بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى، ما ودعك ربك وما قلى، وللآخرة خير لك من الأولى، ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى، ووجدك ضالا فهدى، ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر، وأما السائل فلا تنهر، وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم. Soo dhowaada, aad iyo aad baan islaamaya saaxiibayaal meel walo aad joogtaanba. Waxaan rabaa dhowr qodob baan rabaa inaan ka hadlo. Markaas dhammaantiin soo wada dhawaada, muuqaalkanna like gareeya, sina share gareeya. Waay, soo wada dhawaada dhammaantiinba. Aad baan islaamaya asxaabta islaamaysa dhammaantiinba. Wacalaykum wasalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waayahay, baraha bulshada waxaa haysata hadal odhanaya ama sawiraa ku arkaysaan aada u badan oo meel walba lasoo dhigay, oo weliba rag wariyaale ay soo dhigayaan oo dee la garanayaa, iyo dad magaranaysaa ay odayaala ayaa arkayaa oo sawirro halkana wareejinaya. Sawiradaas waa aragteen baan filayaa badankiinu. Waxa weeye horta wax been la yidhaha baa meel walba socota. Marka waxaan rabaa sida xogta rasmiga ah si wax u jiraan inaan dadka la wadaagno, maadaama beentaasi ay sii badatay oo iminka heer dee dadka ay aaminaan. Waayo waxaan dareemayaa social media, Facebooka iyo dhammaan YouTube-ka iyo TikTok iyo dhammaan aaladaha la isticmaalo o dhan warkaas waa gaadhay. Maadaama warkaasu gaadhayna, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyay: "Idaa jaakum faasiqun binaba'in", qof faasiqi hadduu war idiin keeno, fatasabatuu, fasabatuu aw fatasabatuu, labada qiraa'o way jiraan, iska hubiya warka laydiin keenay. "Idaa jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu", iska magarasa caddeeya warka oo iska hubiya, fatabayanuu. Waay, warkaas wuxuu leeyahay, warkaasi sii gudbiya barnaamijka. Okay, like-na saara. Anugu garan maayo horta maxaabiis badan baa la hayaa, niman badan oo maxaabiisa. Tirada maxaabiistu markii hore waxaa laynagu sheegay 350, laakiin maxaabiista jeelka Laascaanood lagu hayaa aad iyo aad bay u badan yihiin. Waxaanaad ka dareemaysaa hay'adda Red Crescent ama Hilaalul Axmar, Bisha Cas, ayaa maalmo dhoweyto ku booqatay. Waxay tegeen saldhigga Laascaanood bay tegeen. Dadkiina waxa weeye meeshaa ku xidhnaay oo dhanna way soo sawireen oo muuqaalla ayay ka duubeen. Waxaa la arkayay maxaabiista oo cunto fiican la siinayo, meel wanaagsan la dejiyey, si wanaagsan magarasa loola dhaqmayo. Hay'addaasi waxay soo tirikoobtay tirikoobka rasmiga ah, maadaama maalin walba maxaabiis cusub ay imanayaan oo dee dagaalkii aad moodo in maalin walba shan qof oo habqana, sideed qof oo magarasa haddana imanaya. Maxaabiistii they are increasing day after day, maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhayaan maxaabiistii. Maxaabiistu iminka waxay ku dhow yihiin 500 ilaa iyo magaranaysaa meelahaasay cagcagaynayaan maxaabiista maalin walba soo kordhaysa ee dhoodiga laga soo qabanayo. Waxaana taasoo caddaynaysaa inaan dadkaa lasoo qabtay xataa la dilay ee lasoo qabanayo, islamarkaa processka magaranaysaa maxbuuska prisonerka ah iyo xuquuqda iyo xaqa uu leeyahay la marinayo, kadibna la geynayo magaranaysaa jeelka. Marka la document gareeyo wixiisoo dhan la qoro, jeelka la geynayo. Hay'adihiina ay meeshaa kusoo booqanayaan, Red Crescent iyo Red Cross iyo hay'adaha magaranaysaa ee UN oo dhan waxay imanayaan Laascaanood. Halkaasaanay kaga warayaan maxaabiista prisonerska ee meeshaa ku jirta, waana laga warhayaa si wanaagsanna. Intii dee laga arkayey waxa weeye way ka mahad sheeganayeen oo dee sidii dowladdii oo kale loola dhaqmayaa qofka prisonerkaa. Geneva Convention iyo magaranaysa xeerka caalamiga, international law, ama dee magaranaysa maxkamadda caalamiga, qofka crimeka, crime against humanity gala, dembi ka dhana bani aadamnimada gala, waxa weeye laba qaab baa loo sameeyaa. In dee maxkamad caalamiga lasoo saaro, ICJ, International Criminal Court, oo Danha ku taala, in lasoo saaro, the processka la maro, open case, case baa lagu furaya qofka marka hore. Sida dadka loo dacweeyo waa garanaysaa, nidaamka sharciga loo maro in case lagu furo. Qofkani waa complain, qofkii complainerka ee cabanayay baa imanaya, qofkan la haystaana waa accused.
Ama waa muduciyo madaa caleyh haddayn sidaa si aqoona u sheegno oo kale. Kayskaa marka lagu furo, qofka looyaraa loo qabanayaa, waa isdifaacayaa, dembigaa lagu oogayaa, nidaamkaasoo kale ayuu maraya. Waay, waxaasoo dhan, waxaasoo sharaxa waxayna gelin introductionka waxaan u samaynayaa nidaamka maxaabiista iyo sida loola dhaqmo, qof walba uu garanaya, cid ma garanaysaa ku tacadiyi kartaa ma waay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa oo kale, sii gudubaya barnaamijka, waxaan idiin sheegayaa Faysal Cabdi Bootaan baan ka hadlaya. Sawir baa la soo dhigay, ma rabo inaan sawirka halkan soo dhigo, laakiin pagekaa soo dhigay. Faysal Cabdi Bootaan sawirka arkaysaan, waxaan arkaynaa sawir qof, ma garanaysaa, meel marmara jiifa oo, ma garanaysaa, gacantaasna barkan, dhiigna ka daayo ayaa la arkaya. Sawirkaasi ma isagiiba? Sawirkaasi ma isagiiba? Horta intaan intaa ka jawaabin, qofkan maxbuuskaa, horta Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus. Niman badan oo maxaabiistina meesha way ku xidhan yihiin oo dee isaga ay isku taytal yihiin, soo ma garan. Waxaa ka mid ah ninka la Garhka Yogolka, rag waaweyn baa ku xidhan meesha, maxaabiis badan baa ku xidhan. Garhka Yogolka reerkiisu mar qura iyagoo meelaha sawirkiisa sita ma arkaysid, iyagoo leh lama dili karo, lama taaban karo ma arkaysid. Horta waa la kala caqli badan yahay. Beesha Muuse aynu hayno, waxaad moodaa reerkan fudaydku ka batay inay ka caqli badan yihiin. Waxaad moodaa mar qura ma sheegayaan qofka laga haysto, kumana mashquulayaan, mana odhanayaan cid baa lanaga haystaa. Waxa weeye Garhka Yogolka lama dili karo. Ay way ogyihin. Waa iminka Faysal shan xabadoodba madaxa lagaga dhufan karaa, yaa wax u qaban karaa? Nobody. Cid wax u qaban karta ma jirto. Waxaan anigu aaminsanahay ninkan waxaad rabtaan in la dilaa rabtaan, weliba reerkaas uu ka dhashay, Habar Jeclo ama Forke, waxay rabaan in Faysal Cabdi Bootaan malaade mag bay ka rabaan baan malaynaya. Ninkan in loo dilay rabaan. Baraha bulshada ay soo fadhiisanayaan, habeena dhow ay ceetamayaan, waxay leeyihiin lama taaban karo. Waxa weeye maalintii la soo dhoweeyey, macawsta loo xidhay ee garanka cad la siiyey ee sidii wanaagsan loola dhaqmay, waa arkaysi waxay samaynayeen. Waa laga baqanayaa. Waxa weeye reerka magaraysaa af waad arkaysa, abwaaniintiinu kuwii ugu waaweynaa ayaa shalay tahanjabay. Af magaranaysa dadka lagu baryaa naguma yaallo, annagu dadka ma barino, dadka waanu dilnaa, dadka waanu xasuuqnaa. Faan iyo waxaan loo joogin iyo bacbac aan jirin ya ayay meeshaa ka dhurayaan. Marka waxa weeye waxaad moodaysaa in meeg adeer meesha meeg lagu qaadan maayo, meeg TikToka lagu qaadan maaye. Ninkan dad baa haysta, dowlad baa haysata, si allaalihiisay doonaan bay ugu talinayaan. Garhka Yogolku wuu xidhan yahay, dadkiisa wax qaylqaylinaya ma aragno, wax sawirkiisa wareejinaya ma aragno. Way arkayaan dee inay maxbuus uu yahay oo muud bay ka galeen. Marka horta ninkan dadkaa ku diraysaan, ninkan ummaddana waa ku diraysaan oo ma garanaysaa dee idinkaaba ka shaqaynaya in ninkan madaxa laga toogto. Maalintaa koowaadna markii dharka loo xidhay ee macawsta loo geliyey, waxaan arkayay dad badan oo, ma garanaysaa, garaadada caynayoo lahaa way ka baqanayaan, annaga dee ninkaas baqashaa loogu xidhay, yaa taaban kara? Maalintii dambena dhar baa loo xidhay oo mobil halkaa jeebkaa loo soo geliyey, haddana sii sileeg. Horta Faysal Cabdi Bootaan, runtaan idiin sheegayaaye, for starting that day, maalintaa laga bilaabo ilaa xaaladiisu way kasii xumaanaysaa. Sababtaan idiin sheegaya waa afxumada baraha bulshada taalla ee Facebook yaalla ee TikToka ku haysaan iyo bacbacdaa ku haysaan ayaa wax usii dhimaysa. Markaa ninkii iminka waxba uma idin tarine, dee hog baa lagu riday. Anaa runta idiin sheegaya, hog baa lagu riday. Halkan aad ka soo qaylinaysaa, maxaad u taraysaa? Bal noo sheeg. Waad soo caytamaysaa, waad in soo caytamaya, ma soo dayn kartaa? Waa maya. Inaad u ducaysa Ilaahay, inaad u tuugto ma ahaane, inuu Ilaahay magarasa u sakhiray nimankaa ma ahaane, ma wax kalaad u qaban kartaa? Waxa weeye ninkaas maalimihii hore si wanaagsan baa loola dhaqmeeyey, laakiin wixii ka dambeeyey dhalinyartii jamaahiirtu way xanaaqeen. Odayaashii garaadada dib baa loo qabsaday. Waxaa la yidhi qalad baa samayseen, ninkan macaws inaa xidhaan may ahayn, ninkan inaa u maydhaan may ahayn, ninkan inaad soo dhaweysaan may ahayn, because of waxaana waxaa keenay afxumadiinna. War afxumo nabadna waa kaa kaxaysaa, colaadna wax alliya waxay kaaga taraysaa ma jirto. Iminkana waad sii qaylinaysaa, soo ma? Iminka sawir baa la wareejinaya, sawir baa la wareejinayaa, la leeyahay waa la dilay, waa la dilay baa la leeyahay. Ninkan Waxaan u malaynayaa iyagu ninkan horta u dhibaaban Faysal Cabdi Bootaan reerkiisa malaa dee dhib buu ku ahaa baan u malaynayaa. Waxaanan ka dareemayaa inay iyagii wadwadaan ay leeyihiin cid kaleba barnaamijkiisa kama hadasho, iyagaa sanka kaa soo gelinaya. Faysal baad hadalaysaa, adoo Faysal baa hadalayn baa lagu leeyahay. Faysal baad hadalaysaa, waxa weeye idinkaa shirqoolay, waa sidan, Faysal lama dili karo, waa geesi. War hadduu geesi yahay maxaa carruurta yar u qabatay? Carruur yar baa soo qabatay, inama yaroo TikTok isticmaalaa soo qabtay. Hadduu geesi yahay maxaa loo qabtay? Muxuu isu difaaci waayey? Waa la hayaa, soo maaha? Nin raga waa la qaban jiray, nin raga waa la qaban jiray. Dee kuwii kaleba waa la hayaa, garka yugalka waa la hayaa. Waxa mudaharaadaya ma aragne, miyaan isku mid ahayn labadan? Weliba darajahaan garka yogolka magaranaysa ka sarreeyey. Reerkiisu sawirkiisa may wataan? Waa maya. Miyaad maqlaysaa iyadoo laleeyahay garka yogolka lama taaban karo, waa geesi? Waa maya. Muud bay ka galeen. Horta siyaasad ma taqaanaan, fudaydkuna waa idka badan yihi, fudayd baa idinku jira. Waxa weeye 360 digrii baa saacadda saa wareejinaysaa, 360, meel walba waa ka qaylinaysaa, lama dili karo, lama dili karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, horta ninkaas haddii macaa'ifanba la dilaba, waxaa dilay reerkiisa ayaa dilay oo ninkaa nacay, iyagaa nacay. Sababta u naceen baa idiin sheegay. Waa nin habeen walba iyadoo aan la taaban oo la wanaajiyey la leeyahay waa la jir dilay oo dheg baa laga jaray, il baa laga saaray, ninku ma dhamma. Hadduu macaa'imankaa soo hadlo laga soo hadashiiyo, waxaa la leeyahay macaan buu qabayoo ninku ma nin noolba maahaba, waaba la dilayba. War maxaabiis waa la kala qabsan jiray, dagaal waa dhici jiray. Weli de wax maxaabiis nimankaas laga hayo iyaga rag badan oo saraakiila laga hayaa oo jira. Miyaad maqashay iyadoo la leeyahay Cabdimudalab lama taaban karo ama aarsade ama xildhibaanka lama dili karo haddaad disho? Miyaad arka waxaas? Miyaad arkaysaa? Ma maqlaysid? Waxaa ma maqlaysid qof kule xildhibaankayadii la xidhay lama dili karo, wallaahi haddii la dilo waxa weye waxaasaan samaynaa weliga. Waa another level, waxan waa another, ummaddii baa idla yaaban. Waxa weeye markaa waxaan idiin sheegayaa ninkaa Faysal Cabdi Bootaana sawirkaa la wareejinayaa ee baraha bulshada lagu dawarsanayo, dee malaa ninka in la dilay rabaan oo mag bay ku rabaane. Waxa weeye horta ninkan Faysal Cabdi Bootaan qorshaha sida la sheegay waxaa la geyn doonaa maxkamadda caalamiga ee dembiyada ayaa loo gudbinayaa baa la yidhi. Hay-ado badan baa warkaas la gaarsiiyey oo ninka waxaa la yidhi dee dembiye badan buu ka galay Laascaanood, ninkii madaafiicda kusoo tuurayay weeyaan bay yidhaahdeen. Kiiskaas already kiiska waa lagu furay ninkan. Markaa ninkan maadaama kiis ku furan yahay, horta lama dilayo kiiskaas ilaa maxkamad la geynayana, oo dee lawyer baa loo qabanayaa, dhaqaalaha dee ku baxaya lawyerka uu isdifaacaya, waxaa la marinayaa procedureka legalka ee sharcigaabaa la marinaya. Laakiin nin inta lasoo qabta la dilaya ma jirto. Already ninka waa la hayaa, fiidiyoyadiina waa la duubay in la hayo. Markii hore dili lahay, markii ciyaalku soo qabanayeen ee islaantii Cudbiye ee joogtay og ilaa wax badan baan weliba qarinaynaa, ninka ciyaalba ma qabane, dadkii qabanayay Cudbi, islaantii reer Hagar ee Cudbi markay qabanaysay markaasay dhalinyarta u dhiibi lahayd oo dili lahayd. Horta ninkan waa ninka lasoo qabtay, soo mad garan. Annaga taliyayaasheeda miyaa la qaban karaa iminka? Oo fureen miyaa la qaban karaa? Waa maya. Oo fureen meel walba bambu ku sitaa, bambo. Marka Ilaahay baa adeerkiin ka dhigay Faysal rooraaye, Ilaahay baa adeerkiin ka dhigay Faysal. Bal halkaase ninka leeyahay oo fureen looma soo dhowaan kara xataa, meel walba ban baa ugu jirta. Adigana adeerkaa ciyaal yar baa intay soo qabteen halkaas ku soo sawiray, saad weliba maalin walbana leeday lama dili karo, waxaa laguma samayn karo. Wallaahi bilahi tallahi dila doono shan baa lagu dhufanaya. Wana aragtay horta adeerkaa waa ninka laga soo qabtay oo isagoo baxsanaya, xaqii baa soo qabtay, xaqii Laascaanood baa soo qabtaan ugu aaminsanay. Islaam baa soo qabatay la yidhi, reer Hagara, isagoo baxsanaya Faysal rooraaye. Wax ka fulaysan ma jiraan. Wuu dagaalamay, waa geesi. Nuu geesinimadii waxbaa laga bedelay. Keebaa geesiya? Faysal halkee hadduu geesi yahay muxuu u joogi waayey markaa meesha? Ilaa waa kan ragga ka soo baxsaday isaga afkiisa ka sheegay in oog laga baxsay, in oog laga soo qabtay, in oog laga soo qabtay isagaa sheegay. Beri horena mar bay xabadu ku dhacdo, waa kii Hargeysa u cararay, soo ma garan. Markaa ninkan iyo hawaalina miskiinkan macaanka qaba ee jeelka ku xidhan ee wareejinaysaan ee leedihiin san buu ahaa, san buu hadaa haysaan, waxay sababaysaa in horta dadka anigu waan aaminsanay garaadadu waa rag caqli badan oo niman badan oo dee mas-uuliyiina meeshaa joogta.
Rag badan oo dee aan aaminsanahay oo dee arrintaa aan ku kacayn baa meesha jooga. Laakiin dhallinyarada waxaan u baqayaa, dhallinyaradaas jamaahiirta ee qaar baa laga yaabaa caqligoodu inaanu ku fillayn. Soo maad garan? Garaadadu iyagu marna ma odhanayaan hal la dilo.
Oo libaaxa.
Balkan dhegeysta, dhegeysta kan.
Inuu aarana waa.
Dhegeysta.
Bal adigu halkaad isgeyn doonto. Wallaahi Faysal, wallaahi bilaahi tallaahi, Faysal ka darni, Faysal Cabdi Bootaan ka darnima. Walaalkii baabaad soo leedahay, waa walaalkay Faysal. Yaad mooday anay hooyada iyo aabbahay dhale.
Shaashadda sii gudbiya barnaamijka, shargareeya.
Ma garatay, Daaroodow? Anna waxaan iniigu talagalay tafiirta Daarood in la raadiyo, bari ay jiilka naga dambeeya ka sheekeeyaan qolo Daarood la yidhaa meelay ku dambeeyeen. Waxay galeen Kenya, Etoobiyayna waa wada degnaa, waa kugu cunaya, kugu kaagama hadhaye. Ma waxay galeen Kenya? Wallahi in taariikhdaada laga sheekayn, Daaroodo. Faysal walaalkii baa tahay baad iska soo leedahay. Hooyadaadii yoom guulaysatay was. War anu weligay baan guulaysan jiray, naag iyo naag ku dhalay u horeeya ee Daaroodeen ugu aarayaana waa kala dagaalka, waa Garaad Cali Garaad Jaamac. Ilaahow hadduu tago waddanka ugu dambeeya, anoo saa u sidaad arki doontaa wixii Daarood ka nool. Nabadgelyo niyo waynoo ballantaasaynoo ah.
Waayahay, kaasna waa arkaysaa. Ninkaas odayga ah waxa uu leeyahay, waa maqlaysaan, meeshan xishood ma yaalo, xishoodku waa dhammaaday. Faysal haddii la taabto iyo haddii san la yeelo, garaadkaa u maqan, hebel baa la dilayaa, waa saas. Markaa niyo waxa weeye Faysal oo taas maalintii la qabanayo, kaas maalintii Faysal la qabanayo, taas dhalinyartaas waa soo qabtay. Wax dhibaataa kumay samayn, sharciga ilaaliyeen, nidaamka ilaaliyeen. Waxa weeye haddana maalin walba oday baa meeshaa soo fadhiisanaya leh saasaanu samaynaynaa. Ninkan markaa waxa weeye ummadun baa lagu diraya. Anigu saan dee u arkayo, nin dee dadka lagu dirayo weeyaan. Oo kaas waa kaas. Marka sawirkaa ma arkaysaan? Sawirkaas baraha bulshada magaranaysaa lagu faafinayaa waa feeg weeyaan. Mana aha Faysal, ma aha Faysal, ma aha. Waxa weeye waa nin lagu dilay magaalada Gaalkacyo, saa warka ku hayo. Ninkaasina waa weeye maba aha nin Faysal xataa weeg ma aha. Xoogay waa lagu soo yaro dhaweeyo, way soo yaro shabahan, laakiin maaha Faysal ninkaas. Markaa sawirkaasaa la wareejinayaa, Faysal baa la dilay, ha laga soo hadashiiyo. Maalin walba ma waxaad rabtaa in Faysal laga soo hadashiiyo? Niyow, horta Faysal nimankaasuu gacantooda ku jiraa, Khaatumo State of Somalia. Nidaamkii sidii dowladda u dhaqmeen, maxaabiis badan si wanaagsan bay ula dhaqmeen. Wax la dilay ilaa hadda anagu ma hayno, xataa waxa la jir dilay ma jiraan. Habeen dhowtana wiil yar baa lasoo sawiray lahaa, mid weeg inta lasoo sawira la kanna waa la dilay, waxaasaa la sameeyey. Niyow, dadka waxaa idinku samaysaan inay iyagu samaynayaan hamoodina. Qofkana waa maxbuus weeyaan, ninkana waa maxbuus, xorriyad ma laha. Intaasaa dhibaato ugu filan. Soo maad garan? Cid jeelkan markii lasoo qabanayaana la dil la rabo. Soo maad garan? Dhalinyaraa soo qabatay. Marka waxa weeye Faysal Cabdi Bootaan waa nacdeen, waan ognahay, idinka ayaa baac mushtaraynaya. Dee siday ku socotana waxaa maqli doontaa shan xabbaa madax lagaga dhuftay Faysal, waxaana u tarmaysid, halkaasaad ka qaylinaysa, ka bacbacaleed. Waxa weeye qofka ma garanaysaa, haddaad macaa wax samaynayso, aamusnaan wax ku samee. Haddaad leedahay waxbaan ma garanaysaa, waxbaa iska celinaya, dee maxaad la baqbaqleedahay markaa? Marka waxaan idiin sheegaya, war ninkaas cid dishayna ma jirto, waana been warkaas, waana been warkaas, waxba kama jiraan. Faysalna dee waxa weeye jeelkuu ku jiraa Laascaanood. Waana laga yaabaaba dee in laga soo hadliyo. Dee waxa weeye inkastoo arrintaa aanan ku taliyeen, qof maalin walba laga soo hadlinaya, dee qof walba intuu meel iska soo fadhiisoonaya waa la dileeye, ha laga soo hadliyo. Ninkaas nimankaasa haya maxaabiis, waxa weeye waa lagu xisaabtamayaa. Haddii la sii daynayo na waa magarasa, waa gar. Inkastoo dee lasii daynayo dembiyo badan uu galay, sharcigan baa dee la marinaya, sharciga la marinaya, sharciga maxaabiista ayaa ninka la marinayaa. Hee ka difaaca ninka, hee ka difaaca. Sidii tukaba loo daba ordayey ayaa isagana maxkamad loo saaraya. Markaa heeg dhaqaalihaa ku difaaci laydeen ururiya.
ICG baa la keenayaa, halkaasaa la marinaya, halkaa ka difaaca ninka. Waa haddiiba dee loo naxariisto wey. Haddii aan dee maxkamad ICC la saarin oo dowladdaasuba dee maxkamadooda qismu shareeca waa qaanuun aan la saarin, dee waxa weeye dee intaasu muro ku sidaa. Haddii kalena dee maxkamadda waa la saari doonaa, maxkamad ayaa la saari doonaa. Marka waxaan idiin sheegaya, ninkaas aad la wareegaysaan waa idinka, cid kale oo idin wareejinaysaa ma jirtee. Nimankii kaleba cid ma wareejinaysee. Qodobka horta intaasa ka baxaya. Jabhadda Gacan Libaax guulo badan bay gaadhay, maanta qaniimay heshay. Waxaan leeyahay jabhadda qaniimada sii wada, howlgalka sii wada, meel walba ma garanaysaa hawl ka bilaaba, buurta ka soo dega, waa ka soo degtay buurtii. Shaqo wanaagsan baa qabateen, waa idin hambalyaynayna. Xoolaha qabanaysaan waa xoolihiinna weeyaan, GT baa ku qoran, waa xoolihii dadweynaha. Gaariga cidima leh, reerkii afkayd la soo galana ee yidhaahda gaari dowladeed baa la qabtay oo waa dowladdan u hilinaynaa, waxa weeye iska celiya. Gaariga GT gu ku qoran tahay waxa weeye waxaa laga iibiyey tagas, cashuurtaydi baa laga iibiyey. My tax weyn, I'm tax payer baan, cashuur bixiyaan, cashuurtaydi baa laga iibiyey. Saan doonaan odhanaya haddaan meeshaa ku arko, waa hanti la wada leeyahy, waxa weeye waa hanti ummaddu ay wada leedahay. Haddaan qaato cashuurtayda wax ka mid aan qaatay, gabadhida urursada, hadiyadda urursada, meeshaasna cid dambo ka hadlaysa iyo cid raaligelin ka bixinaysaana ma jirto. Nimanka raaligelinta bixinayaana maaha niman jabhadda magaraysa matali kara, waa niman dee dhabarka ka tooganaya. Jabhadduna ku talagal bay u qaadanaysaa wixii ay gabadhida aragto. Hawshaas way isku ognahay, halgankaa la isku ogyahay, hawshaa hore u wadaysaan. Ninkaasna, ninkaa reerkiisu wadwadana, Dhulbahantow idinkaa yaqaana waxaa ka yeelaysaan. Faysal Cabdi Bootaan nimankaasi way ku fureen, sharci baa lagu furay, case baa lagu furay, kayskiisuna waa socdaa. Waa arkayseen maalintii ugu dambeysay, waa kan maalintii la wareejinayay, maayarka ayaa lagu wareejiyey magaalada, maayarka Laascaanood iyo dowladda hoose ayaa lagu wareejiyey. Macnaha dowladda hoose ayaa iminka la wareegtay ninkan. Waa kaas qaab baa loo shirqoolay, waa la dilay, waa la dilay. Waa kaas, waa arkaysaa, waxa weeye waa kaas sawirkii ugu dambeeyey laga qaaday, waa kaas. Marka waxa weeye, marka waxaan idiin sheegayaa, ninkaas maayarka iyo dowladda hoose la wareegtay. Wuxuu ku xidhan yahay saldhigga dhexe ee Laascaanood buu ku xidhan yahay. Markii hore guriguu ku xidhnaa, waa la wareejiyey, waxaa la geeyey saldhigga Laascaanood ayuu ku xidhan yahay. Marka iyagunbaa dee magaranaysaay xilliga ay dee la xukumayo iyo xilliga magaranaysaay keyskiisa lasii wadayo iyagunbaa soo sheegayay. Cid kaloo og imika oo aan dahaayadahaas Bisha Cas iyo Hilaal Axmar aan ahayn ma oga. Marka waa kaa sawirkii ugu dambeeyey, maalintii ugu dambeeyey ee la waraystana waa kan waraysigii uu bixiyey, waa kan wada tusaya suga, wada tusaya suga. Waa kan maalintii ugu dambeysay la wareysanayay ee maayarku soo saaray. Waayo kadib maalintii loo xidhay garankaa maaragsa, maalintaas ayaa dad badan waxay yidhaahdeen Faysal Cabdi Bootaan dharka waxaa lagu xidhay waa laga baqanayaa, Dhulbahante waa baqanayaan, waa fulay baa la yidhi. Waxaa loo xidhay garan cad iyo maxaus, qol guri fadhiyana waa la fadhiisiyey, qaadna waa loo soo dhigay. Waa nimanku laandheeraysana, nimankaa Daraawiishtu waa laandheerayaal bannaan dega weyn. Waxay yidhaahdeen isdeji Faysalow, raaxayso, maxbuus baa tahay. Saasaa loo soo dhaweeyey ninka, ma garato, waa kaas. Laakiin dee dacwo dadaan abaal lahayn, abaal aan lahayn oo rag iyo rabbi toona aan aqoon, oo waxa weeye qofka abaalka u galay inuu ka baqanayo si doqomada loo dhaqmaya. Qofka biniaadamka hadduu ku wanaajiyo ma aha inaad magaranaysaay oo dee maxbuuskaagi uu wanaajiyo, waa inaad mahad celiso wey. Laakiin faan iyo dagaal baan sii wadaya iyo waxaa laguma samayn karo. Waxaad moodaa inay saldhiga iyagu ku hayaan, waxaa laguma samayn karo. Ninkii iminka weynaayeedu tusay muxuu lahaa? Garajaamac waa u dhimanaya, Garajaamac ayaa soo qabanaya. Garajaamac waxaa xalatoo la faafinayay, Garajaamac waa lagu xidhay Etoobiya. Warkaas waxa kama jiraan, Garajaamac Etoobiya laguma xidhin.
Weeye Etoobiya shir buu tegey ee dowladda Etoobiya u yeedhay, waayo Khaatuma imika waxaa lagu daray arrimaha geeska amniga ayaa lagala tashanaya, maadaama ay dowladda imika noqdeen. Arrimaha Al-Shabaab iyo waxaasaa lagala tashanayay oo lalahaa sideebaa, ma garanaysaa, amniga iyo security-ga guud ee caalamka, globalka, ma garanaysaa, Horn Africa, geeska, see looga wada shaqaynaya baa lahaa. Si nidaamkii dowladda loo qaabilay, ma fahamte? Si nidaamkii dowladda ayaa loo qaabilay. Marka waxa weeye niyow, nidaam baa loo baahan yahay. Qayle iyo qarac iyo bacbac loo baahnaa iyo iska qaylin loo baahnaa. Shacabka waxaan u sheegayaa ninkaas cid dishay ma jirto. Jeelkii uu ku jiray baanu ku jiraa, halkaasaanu dee maxbuus ku yahay. Wixii ka soo kordha halkan aad ku xidhnaanaysaan. Meelaha beenaha lagu faafinayana ka fogaada. Bahal beena meel walba saa u ordaysa. Been waa laga daalaa. Been qof maanta dhegaysanaya ma jiro. Ciyaalkaa garanaya waxaa sheegaysaan inaan waxba ka jirin. Marka dee oday xidhan baa views ku raadsanaysaan, nin xidhan oo views lagu raadsanayo oo waa la dilay laleeyahay, weligay ma arag. Ya ma YouTube-ka ka soo galay odayga inaa xoogay kaga heshaan? War ninkaa waa arkaysaan markaasuu fadhiyey. Marka waxaa idiin sheegayaa arrinta Garaad Jaamacna waa saas. Dowladda Etoobiya u yeedhay, arrimaha geeska amniga lagala hadlayey, maadaama ay dee iminka hub badanna heleen, Etoobiya khatar ku noqon karaan. Waxaa loo shir baa, magaranaysaa, meeting baa lagu yeedhay garaadka, macsuumaad buu ka helay Abiy Axmed, taasuu markaa uu u joogay Etoobiya. Cid xidhayna ma jirto. Waxaana taasoo ay muujinaysaa in Etoobiya oo weliba DP World laga siiyey sheerkii ugu badnaa oo dekadda Berbera Corridor la siiyey, haddana ay Khaatumo State dooratay, Somaliland dabada ka laaday, tiri war waxaa dowlad maaha bay tiri, ma garat? Hadda waan raggii sheerka laga siiyey Etoobiya ee dekadda Berbera maanta garaadkay dhegaysanayaan, garaadkay war walba iyo wax walba u daba fadhiisanayaan. Adigiina waxaad noqotay nin aan wax alli wax laga soo qaaday aanu jirin oo waalan oo qaylinayaad noqotay, oo nidaam sharci iyo procedure aan marayn baad noqotay. Garaadada waad arkaysaa, marar badan bay hadleen. Dhowrkii jeer ay hadleen ba waxay yidhaahdeen annagu dhul aanan lahayn ma doonayno. Waxaad arkaysa iyagoo leh war hayaan reer hebel aana soo weerarina. Waxaasoo dhan beesha caalamka la tusaya. Documenti walba iyo war walay sii daayaanba waa la turjumaya, interpretation baa lagu samaynaya. Caalamkii markaa waxaa la gaarsiinayaa inaanay nimankaas wax dagaala u socon ee cidda dagaalka wadda la garanayo. Adigina maalin walba TV-ga wasiirkaaga baa hanjabaya, agaasimihii baa hanjabaya, suldaankii baa hanjabaya, halkaasaa lasoo wada fadhiyaa, waxbana lama tarayo. Nuuxtaani baa tuuto soo xidhay, dadkii o dhan baa tuuto, salaadiinta baa xidhan, soo mad garan. Wuxuu adiga markaa waxaa lagu arkaya inaad adigu dagaal, war diyaar u tahay. If you want a peace, prepare for war. Dagaal baad diyaar u tahay. Markaa iyagiina caalamka waxay tuseen inaanay dagaal la rabin, deegaankooda iyo xuduuddooda iyo ay joogayaan. Adigiina waaba dee lagu arkayaaba iyadoo loo turjumin baa la garanaya. Maalin walba TV-gaaga la daawanaya, qaranka kii Horn Cable TV, TV-yadii waxa weeye hanjabaad baa ka socota, hanjabaad aan geedkaa gaadhayn, hanjabaad aan geedkaa gaadhayn baa ka socota. Iyo Garow waan qabsanaynaa, Garoowe. Markaa Garowe inu soconnaa, soo ma? Waayahay, barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad baan salaamayaa. Waxaan leeyahay diblomaasiyadda ha lagu daro oo waxaana ka hadlaysaan xikmadu yeela. Ha iska soo fadhiisan TV iyo waraaq. Dadkan mikrofoonada lasoo hordhigay ee jaahiliinta baan leeyahay anugu. Waxaasaan samaynaynaa, waxaasaan samaynaynaa, waxaad samaynaysa ayaa dadka u sheegaa. Qofka diblomaasiga wax ma sheego, qorshaha uu samaynayo ma sheego, waxa uu degayo ma sheego, meeshuu tegayo ma sheego. Waa daalacan. Oog baanu sii socdaa imika, eega Sheekh baan dhaafay, haye Burcaan kusii socdaa, haye waryaadhahe ordoo mirqaanka la fadhiista. Mirqaan waa mirqaansantii baan malayn anigu qayb ka midii. Nimanka ayaan la wareysanin, odayaasha noocaas ayaan la wareysanin. Ee nimanka wariyaasha aad moodo kolba oday yar bay meel kusoo wareysanayaan. Maxaad arrintaa ka leedahay? Arrinta waa unprofessional, wax wariye ah maaha. Sida dadka loo wareysto ma yaqaanaan. Qaabka etiquette-ka saxaafadda way ka tegeen, wax walba way ka tegeen. Suu iska leeyahay Boosaasaan ku soconnaa, Boosaaso oo Boosaaso maxaa kaa yeela ma odhanayo. Haye, kadibna Boosaaso markaanu gaadhno haddana Mudug baan qabsanna, haye Muqdishoaanu sii soconnaa. Waa waali weyn, waa la aadi baa loo waashay. Aad iyo aad baan salaamayaa, galab wanaagsan insha.
Bismi illah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeed waa idin salaamaya, waana idin soo dhaweynayaa. Halkaa title-kaan ku soo qoray waxaa weeye: Garxajisow, ma reerbaa amarka idin siiya Ma reerbaa maamulkan iska leh oo u daba fadhiisataan? Ma reerbaa shuruuc idiin dhiga? Ma reerbaa cashuurta keligood bixiya? Ma reerbaa u daba fadhidaan? Madaxdiina doorateen ma reer kala walaayadda ay ku wareejiyeen? Marka inan la doonayo oo kale ayaa la yidhaha walaayadda hebel baan u dhiibtay. Walaayadiinii ma reer kale ku wareejiyeen kuwaad doorateen? Siyaasigiinu miyuu sirxan yahay, mise waxa weeyaan marka horeba waxa u dirteen oo aad tidhaahdeen sidii la doonaya ha lagaa yeela, iska yeel, annana noo hay oo wanka macasha ii qabo, midi gowrac baa u dirateen? Su-aalahan oo dhami waa qaar aniga iga yaabiyey, muddo dheer dheerna igu socday. Kolley in badan baan ka maqnaa su-aalaha, cidda ka jawaabi karaysa ma garanayo. Talaxiin baan ku garan lahaa. Muddo in badan baan la hadlayey, ilaa haddadana walow dadku aana meel isu raacin, waxaan u arkaa inaanay wax alaali wax ka jawaabay su-aalahaasi aanay jirin. Intaas waa su-aalaha aan weydiinayo bal dadkan Garxajise meesha degan. Qabiilka kuma dhaqmo, qabyaaladda kuma dhaqmo, laakiin qabiilka Alla inoo soo rogay. Sidaa aawadeed waxaanu leenahay kolba ciddii laga gardaran yahay ee dulmi lagu samaynayo Soomaaliyeed ee beel ahaan iyo qabiil ahaan loogu samaynaya un baynu u doodnaa inagu. Marka hore su-aalahaas aan weydiiyey balaan balballaadhiyo, dadka u balballaadhiyo xaaladda maanta taagan, maanta aan arkayo. Waxaynu arkaynay maanta xaaladii ugu dambeysay gaadhi ay leedahay maamulku oo taarikada biyaha ku dhegsan tahay, oo macnaheedu tahay gawaadhida wasaarad ku-sheegyadu ee biyaha ama laydhka ama waxay doonaan ha noqdo, dhulka meesha doonaan baa la geeyaa, laga kaxeeyaa, meel kale la geeyaa, laga kaxeeyaa. Caawa deegaan bay joogaan, berritana deegaan bay leeyihiin ayaa la geeyaa. Waxaan arkaya gaari laga soo kaxaystay deegaan Dhoqoshi la yidhaahdo oo dadkii deegaanka ay leeyihiin waa gaadhiga yagii. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, ma cid gaara baa le gawaadhida oo bixisa cashuurta? Garxajisoo idinku miyadaan cashuur bixinin? Miyadaan cashuur bixinin oo dalkaba cashuur ka bixinin? Sidee baan u maqlaa in cidi tidhaahdo gaadhigayga baa la kaxaystay, ha la soo celiyo, iyo qaar idinka tirsanay inayba apologize ka bixiyaan oo idhahdaan gaadhigaa reerkaa ha loo celiyo? Meesha miyaa la qaybsaday oo reeraa lagu qaybsaday wixii cashuurta laga wada iibinayay, reeraa qaatay, mise idinku waxba waydaan ku lahaynba oo dee waxba kuma lihidina, martibaa meesha ku ahaydeen aan cashuurba bixinin, qaar cashuur bixiyayaalabaa iska leh? Waa taan su-aalahan ka yaabanay maanta. Qaar madax dhaqameedabaa xaal ka bixinayay, apologize, gaadhigaas ay maamulku leeyahay dadka ka dhaxaysa. Halkaa waxaa iiga caddaanaysa inaanay qaar badani u aqoonsan yihinba meesha inaanay xaq iyo xuquuqa ku lahayn, deegaanna ku lahayn baa caddaynaysa. Sidana waa caddayn inta ka hadlaysa maanta, waayo wax dilaya oo dhaawacaya ma arko, wax u jawaabayana ma arko, wax maxay tahay dhaawacayana ma arko, wax xidhayana ma arko. Taasi waa qodob. Taasi waxaan sidaan aaminsanahay, Garxajis waxaa laga qaadaa sanadkii 200 oo milyan markay ugu dhowdahay, waayo shan degmay degan yihiin. Qaadkoo keliya ayaa laga qaadaa boqolaal, laga qaadaa boqolaal maxay ahayd kun maalintii. Marka qaar 240 milyan bay leeyihiin. Haddii lagu dhufto 15kii sannadood ee ay jeegaantu haysatay oo 1% idinkaga soo noqon, 1.4 billion ayay noqonaysaa. Gaadhiguna 5000 buu joogaa mise 6000 maanta laydinku eryanaya. Sidaa aawadeed waxaan idinkula talin lahaa, weligii reer uma doodin, laakiin dulmiga lagu hayay 32 sannadood ayaan arkaya dadkan ee qolada jeegaanta laydhahaa ay ku haysay. That's why aan ugu doodayaa. Waxaasaan arkaa waxa meesha yaalla iyo dadka sida maskaxdooda looga dilay ee qalbiga looga dilay, dareenka looga diiday baan arkaa. Ta labaad, maanta waa laydiin hiiliyey, Hartibaa idiin hiiliyey, Hartibaa idiin hiiliyey. Runtii in badan bay idinku jiiftay, Hartaa idiin hiiliyey. Waa qodob iyaduna. Qodobka labaad, waxaynu ognahay dadka jeegaantu la ydhaha inay idiin isticmaalaan odayaal ilaa 1997 odayaal ay qadhaabiyaan ayay idinku hayaan. Waxaan arkayaa odayaal Burco yimi oo buurtii tegey oo dhallinyaradii ka godooday dulmiga hor fadhiyo, yidhi waa idin soo xaraynaa idinkii hubka haysataanba ayaan arkayaa. Waxaan idin weydiinayaa, 32 sannadood odayaashaasaa dhiiggiinna iyo Dhaxalkiinnii iyo cashuurtiinnii iyo xaq iyo xuquuq waxaa ku lahaydeen meeshan, odayaashaasaa laydiin soo diraa oo isbaara idiin ah idinka hortaagan. Waa iyagoo leen weydeen, way wax uga qaban weydeen. Ma arko inaad bislaateen, ma arko dad wax iska celinaya inaad tihiin, ma arko dad xitaa afkii kab ayaydan wax iskaga celin karin. Kudhacii baa idinka tegey, raganimadii iyo dareenkii raganimaa idinka tegey. Inamadaa buurta fuulay ee dareenka laa waxalaalay wixii oday ahaabaa loo soo diray. Waxay leeyihin hubkana soo dhiibay, isu soo dhiibay. Yay isu dhiibayaan? Waa cadowgooda koowaad, waa cadowgooda labaad, waa cadowgooda saddexaad, waa cadowgooda boqolaad weeye Muuse iyo Jeegaan dhammaantood. Ma garan karo inaanay dadkani 32 sannadood cadowgoodaba ku garan karin iyan kaleba. Marka macnaheedu dadku uma miyir qabtaba, tani uma fayooba. Dadkanan la hadlayo ma fayooba, waxay kala mid yihiin dadkaa Soomaaliyeed oo wareera iyaguna, laakiin kuwani way sii wareersan yihiin. Reer yar oo ka wada yar ayaa haysta oo ay daawanayaan. Maantana weliba waxaa laleeyabaa iyagoo caruurtoodii la laayay oo meel walba lagu laayay, 110 baa laga dhaawacay, boqol iyo dhowr iyo toban baa laga dhaawacay oo qaar u jiifaanoo paralyze yihiin, oo aan shilin la weydiinin, shilin la siinin. Qaar baa la laayay, qaar baa xininyalo oo jiifaan shilin la siin. Waa yaab. Ragga soo doontay ee maxay ahaatay askarta ahayd ee buurtoodii gurigooda ugu yimi ee iska celiyeen, iyagaba qaar laga dhaawacay, xitaa iyaga dhaawacoodii lama soo qaadin. Waa la isyaashay. Anigu waa saasaan u arkaa totally. Waxaan u arkaa qanac. Anu markaan arkayo dadkan ciidamada buurta u baxay, maxay doonayeen? Ma xisbiba? Ma xisbay ka tirsan yihiin? Waa su-aalahan isweydiinayno, iyagana weydiinayno. Ma xisbaa usoo dudeeno doorashun baa doonayseen in laydiin qabto? Weliba Muuse idiin qabtaa ka sugaysaan iyo Saleebaan Gaal? Ma Jeegaan baa doorashadu daba fadhiidana kaba sugaysaan? Intii goore waxay idinku sameeyeen miyaa ilowdeen? Miyaa ilowdeen duplicatekii? Miyaa ilowdeen 60kii kun ee Oromada ahaa kaadharka la siiyey iyo kotokotka loo qaybiyey? Miyaa ilowdeen inta musuq maasuqa idinku sameeyanayeen? Miyaa ilowdeen commissionku 99% inay iyaga yihiin? Miyaa ilowdeen saddexda nina ku dhawaaqaya go-aankaba inay iyagu Kulmiye yihiin, Jeegaan yihiin? Miyaa ilowdeen shanta nina gobolada ka soo qaadaya wixii lagu riday doorashada inay iyaga yihiin? Wax laaliya waxay doonaan. Miyaa ilowdeen inay maxkamadda sare iyaga diyaar u tahay, komishinkii inay haystaan, guurtidiina ay haystaan? Miyaa ilowdeen inay iyadoo aan 100,000 aanay ku ridin ay odhan karaan 1 million baanu helay, sidii tii hore ka dhacday? Miyaa waxaan oo dhan ilowdeen? Yaa qalbiga idinka falay iyo quluubta idinka falay? Maanta waxaan maqlayaa xisbiyadiinni iyo odayaashiinaba waxay maqleen saddexdii qodob ee odayaashu ay soo qoreen, lixdii qodob ee odayaasha Habar Jeclo ee uu Saleemaan Gaal gacantiisa ku qoray, gacantiisa iyo inanka ahayn ayay maanta qaateen. Macnaheedu waa dad sixir lagu googooyay. Dadkanaan la hadlaya maaha dad miyir qababa, uma arka dad miyir qaba. Waxaan elay inamada buurta fuulayo, haddaa xisbi u cadhooteen iyo walaal doorashada maxaa tahay noo qabta, Muuse Biixi ah iyo Saleebaan Gaal noo qabta, aad ka baryaysaanba, horta isu dhiiba, saasaa laydiin qaateen. Maxaaba idin buurta u fadhiyaysaan? Isdhiiba, isu dhiiba Muuse iyo Saleebaan iyo reerkeena afarta odee Saleebaan uu qoray. Haddiiba intaaba ay idinka tahay kuwa caqligaasi ku jiro aan arkayo, haddii kale 10kan odaya idiin yimi rasaas madaxa kaga bedela, dhegad la dhaca, baakooro dabada u qabta. Waa haddii raganiba jirto. Anugu sidan baan u arkaa. Maamulka dhista, dhulkiina waa wada haystaan, dhulkiina oo dhan ba Hartiba idin xoreeyeyba, dhulkiina oo dhan Harta idin xoreeyey, Hartiba idin xoreeyeyba. Hal askariba ma joogo, waa haysataan dhulkiina oo dhan ba. Ilaa dhoqoshi baa maraysaan oo gaadhaysaanba. Maxaa idinka si ah dadkan? Maxaa sidan ka dhigay? Waay afartan oday ee qaraabka la soo siiyey ee weligood dhiiggooda cabayey, ee dhiigga carruurtooda cabayey, ee xaqoodii iyo xuquuqdoodii gidaarka looga dhigay, gidaarka iyaga looga dhigay, yaanay nololba ku haysan. Waay rasaas la dhici weydeen? Haddaydan la dhici karaynin, waay budhu la dhici weydeen iyo baakoorado la dhici weydeen? Waay loo dhici weydeen baakoorado? Waa isaga dul eryi weydeen ay idin dul fadhiyaan wiigga. Ma arko dad meeshan wax iska celinaya. Waxaan u arkaa dad la yeeshay. Waxaan u arkaa dad intii madaxdooda ahayd la qabsaday. Kii shilinka hayay waa la addoonsaday, kii maxay tay madax dhaqameedka u ahaana Jeeb nin kaluu ku dhacay oo googa ugu dhacay iyo laaluush yar loo tuuro, dhiiggiina cabo. Kii siyaasiga ahaana waa taa jeebka lagu ritay. Waxaanan aaminsanyaba in meeshan la geeyey meesha Gabiley agteeda magac xun lahayd. Sida maan aaminsanay, waayo sidan kuma beed qabtaan, mana beed qabtaan. Kolley anigu abaabul iyo waxaan maxaa hetay ayaa iigu dambaysaa, waayo marka horena qabiil maxay hatay uma ololayn. Maantana waxaan islahaa xaqdarrada ka duuli, laakiin so far intaan arkayo, maca jabhaddii buurta gashay, so far intaan arkayo waxbaa si ah, wax weyn baa si ah. Dadka haddaan Ilaahay uu aanay dareenkii raganimo iyo dadnimadii hadday wax ka dhinmaan, waxaan arki lahaa maanta hadday u nool yihiin inta buurta gashay maanta gaadhiya lama weydiisteen ay leeyihin dowladdu iyo odayaal ma dul fadhiyeen kala furfuraya oo og in loo soo diray dhiigooda in ay soo cabeen oo dhiigoodii soo iibsadeen oo reeri iyo noloshoodiiba 30 sano horteedna ay iibsadeen noloshoodii, cashuurtoodii, waxay tay jeelka ka buuxaan caruurtoodii. Saddexda jeel bay ka buuxaan caruurtooda, Gabiley bay ka buuxaan iyo Meedheere iyo Hargeysay ka buuxaan. Jeel Garxajis baa la yidhaahdaa. Xitaa shuruud kuma xidhayaan jeelka caruurta nooga soo daaiyo salaadiinta naga xidhanaya, odayaasha iyo wadaadada. Welina way la sheekaysanayaanoo way la dhiilgaraynayaan. Haddaa xisbiga Wadani ahaydeen, iska kala taga adeer. Dadka Garxajisee qurbe iyo meeshuu joognayto wax caawimaha sidan kaga heli maysaan, naba inaad sidan kaga heshaan wax dhici kara ma aha. Sidan aad tihiin inaad kaga heshaan. Siday maanta rag dilkiinni ku soo qaatay, cashuur ku soo qaatay qadhaad ay idiin dul fadhiyaan ee u wada hadlaysaa, siday ku dhacday? Haddaa Wadani ahaydeen, iska taga adeer, ku noqda Hargeysa. Ha laydin yeeshe duruucdii iyo kaashalayaashii xidha. Mar horaa duruuc laydin xidhe, kaashalayaashiina ku darsada kaashalayaashii. Haddiiba Wadani aad tihiinba xusba ololeynayseen oo 32 sannadood dulmigii iyo xaqdarradii iyo dembigii iyo dilkii iyo dhacii iyo cashuurtiinii la dhacay, wixii adduunka ka imanayay, maanta Oodweyne Janet sharikadii la odhan jiray Taiwan bay ku wareejisay, kasii iibisay. Waa dhulkiina, waa Oodweyne, waa dhulkiini, dhulka laga kala xaraashanaya millions of millionska maanta ay ku qaadanayaan jeegaani ee aan 1% idinka soo gaadhin. Ma sidan baynu kusii eeganaa? Cero oo sirxan oo kursi inta halkaa laga tusay sixira ka daawanaya, kursi sawirkiisiina la dhexgeliya, sixir caadiya ka daawanaya samada, haddiiba ay idinkaga xidhan tahay oo aad maxay tahay afar oday oo Habar Jeclo Saleebaan Gaal warqad u qoray aaba qaadanaysaana biliifsan tihiin, waa sirxantihiin waana falan tihiin. Haddaan mar dambe ka soo hadlana sixirka laftigiisaanu ka baqayaaba inay qaadsiisaanba, waayo sidiina inaan noqdaan ka baqayaa. Qofka dadka markaad la hadasho ee ku milanto sidoodaad noqonaysaa. Waxaan filaya inaa odayaashan rasaas kala daashaan, inaa odayaashan baakoorad kala daashaan baan filaya, laakiin inaa hor fadhidaan oo hor fadhiisataan anumaan filaynba. Uma arko inaad go'aan iyo intijaah leediin, uma arko midaanu idinku caawin karro, Soomaali idinku caawin karto, mid wax laydinkala qaban karo uma arko, idinma arko sidan aad tihiin. Keliya waxa maanta dadkan caawimo kaga heli kartaan oo meelahaan isla garanana kaga heli kartaan oo cashuurtiina guran kartaan oo deegaankiina maxay tahay aa u sarrayn kartaan oo cashuurtooda intaa 50% ka dhintaan deegaamadiina wax ugu qaban kartaan oo dowladnimo aad noqon kartaan oo dowlasho weliba u qaban kartaanba. Haddaa laanta ku dhegantihiina, laantaba idinku doorasho u qaban kartaanba, jeegaanba idinku doorasho u qaban kartaanba. Waay sagaal goor baan ku celiyey. Saleebaan Gaalo 20 sannadood fadhiyey miyaa sharciga oo kordhin kara? Soo maaha? Berrina uu kordhinaya. Bal maanta gala, ha laydin kaxeeyo. Eega gelinka dambana inanka maanta hadlaya afhayeenkii Muuse Bixi wey iyo Kulmiya. Waa cajlad inankaas ree Gabiil, ree Awdal, waa cajlad lagu hadlo, waa loo soo dhiibay. Dareen baa laydinsii siinayaa si aad deg deg isugu soo dhiibtaanba. Iyagu maskaxdoodu sidan bay u shaqaysaa. Saa u baridaan oo tirahda may warqad dembi dhaaf. Waa Muuse ninka aaminsantii aaminaysaan iyo Saleebaan Gaal. Ma Muusa maanta aaminaysaan iyo inanka ahin? Waxaan idinkaga tegayaa dadka Garxajis lagu sheegayo, marka odayaashiini dhaqanka sidan yihiine Ilaahay dooriyey.
Ee Alla dooriye, dalandooli laga dhigay, dalandooli baa laga dhigay. Alla waa la dooriyey, iyagaana isdooriyey. Ilaahay waxba ma dooriyey, iyagaa isdooriyey. Istaakfuro le, iyagaa isdooriyey. Kuwaa doorataane madax dhaqameedka idiin ah ee salaadiin idiin ah waa iyagaa isdooriyey oo in maxay haytay sidan isu galay. Dalandooli baa laga dhigay, dalandooli. Kuwaa maanta salaadiin ku sheegaysaan iyo madax dhaqameed maanta idin horkacaya, sharaftiin guurtay. Inaad laysaan bay ahayd si aad xor u noqotaan, caruurtiina xor u noqoto, sida xaqiina u heshaan, sidaa sharaf darrada iyo magaxxumada iyo dulinimada uga baxdaan. Siyaasigiinuna waa Cero iyo ina Cali Waraabe iyo ina Waran Cadde iyo ina Sulb, waa kuwaa siyaasiyiintiinuna 32 sannadood qoolka idinku haya, qoolka ee sidaa u galay sharaftiina iyo magaciina iyo qadarintii aa ummadda Soomaaliyeed iyo xagga Ilaahayba ku lahaydeen. Ilaahay sidaan idiinma gelina, idinkaa isu galay. In maanta Habar Jeclo warqad intay inii soo xarxariiqaan, iyagoo golayaashii maamulada oo dhan oo kala sarreeyey, wadaadadii diiday oo waxaan diiday oo madaxdhaqameedkii diiday, cid walba diiday oo UNT diiday oo cid walba diiday, Muuse Biixi iyo inanka ahayd inaad saddex oday oo Habar Jeclaha oo Muuse Biixi afar qodob uu soo qoray maanta yeeshaan, magaciin dhimeeye, magaciina waa ka baxaya. Kuma jiri karo qofka dareen leh. Dadkaa magacooda lama sheegan karo, da'danna meel loo baxo lama garanayo la sheegto. Laakiin malaa waa enough dalkaad joogtay inaad magaciisa iska sheegato oo aad ku noqoto dadkanaad dhalashadooda haysto, dib ugu noqoto, aad ka dhex baxdo. Macnaheedu way kuu kalifaysaa. Anigu in badan baa Soomaali weyn ahaa. Waxa Soomaali weyn igeeyana waxay ahayd marka kuwan aan isku qabiilkanay, Ilaahay bay noo soo rogay qabiila, kuwaan isku qabiilka ahayn baa laygu soo diray anigoo u doodayoo le: "War hayaa, war baleega, war dulmiga iyo laydinku hayaa, magaxxumi idinku reebi, gunnimo idinku reebi, inantiina guur male, sharaf darruu idinka horseedi, caydh buu idiin horseedi, dulmi yani dulmiga laydinku haya ka war wax iska celiya, rag baa Alla idinka dhigay oo xaqiina uun dhacsada." Ayaa iyagii laysoo adeegsaday, iyagaa dagaal ilayimba laygu soo dhiibayba, iyagaaba iiga soo horreeyey oo laygu soo dirayba. Meelaan ka maray iyagaan waayba, waa Garxajis kuwan, meelaan ka mara waayba, waa ka fogaaday. Markaa Soomaali weyn baan ku uri, kuwaasaa walaatay, Soomaali weyn baan ka dhex gala, Khaatumaan ka tirsanay, Khaatumo, Khaatumo. Halkaasaan ka baxay. Waxaan isiri maanta meel xun bay marayaa, jaranjaradii halkii xabaashay qar yaalaan. Cira waa ka xabaashi qardhiga iyana Cali Waraabe, kafantii unbaa hodhe, kafanta ka qabo, halkii ugu dambaysay bay ka maraysa. Ayaa la siri maanta ile magac bay kula wadaagaan. Maantana waan arkaya halkay sii socoto. 1500 ayaan islahaa inan baa badbaadinaya. 1500 baan islahaa inan ayaa sharaftoodii magacooda wuxuu ku soo celiyay 3 wiig iyo magacoodii kusoo noqday, magacoodii sharaftii ay Soomaalinimo ku lahayn oo dadkoodii iyo caruurtoodii ay yididiilo dareentay oo ay dareentay inay dadkii yihiin, ilaa daayeeraa laga dhigaya, inay dad yihiin ayay dareemeen. Intaan la hadlayay dhowaantii ayay dareemeen oo isoo noqdeen. Laakiin intii xukumaysa waa kuwii, waa siyaasigood iyo madax dhaqameedkood iyo kii maalka haya, waa saddexdii, saddexda gumeeyey ee la gumeeyey waa saddexdan iskana fujin kari waayo. Waa kuwa maanta buurtii ag fadhiya, kala furfuraya ee qabiil u qaybanaya, ee maxay tahay kharash yaroo loo soo dhiibay oo gunnimo ah, maxay tahay la hor fadhiya ee aanay xabad iskaga ridi karaynin, naga taga odhan karaynin. Jabhadiina waa tan, wiig bay hor fadhidaa, way ku leeyihin waxaa noo socota dood. Damn it. War Ilaah baa idin leha sidani jabhadda laftigeedii haddii sidan mentalitygiinu yahay oo awooddiinuba intan la eg tahay, isu dhiiba Muuse. War guryaha reerahan uga shaqeeya, kaashilyaalla xidha iyo googarado xidha iyo xamaalado. This is it. This is it. Anigu awalba waxaan ahaa Dir, Dir baan ahaa. Iyaga qaadhaanka iskala bixin kole reer kale ma sheegan karo, laakiin waxaa jira alliance baa lala noqdaa dadka.
Dadka sharafta leh ayaa alliance lala noqdaa. Markaad aragto in la gumeeyo magacaagii, suuli lagu rido aad sheegan jirtay, qabiil ku sheegan jirtay, markaad aragto in suuli lagula dhacay oo uu wasaqoobo, waa layska tiraa, waa laga fogaada. Waa marka aad dareen leeday. Intaad dagaalami karaysay dagaalamay, intaan hadli karayay ee gacan iyo afba, intaasoo nabar baa ku dhacay. Yani leeg, qofku markuu halkan da'dayda soo gaadho, markan oo kale kaarhka ugu dambeeyuu dhigtaa ee cas. Waxaan isaa kaarkaa jabhadda Gacan Libax maanta waa kii kuugu dambeeyey. Mentalitigii qaabkay u fikirayaanna waan arkayaa, si walbana ula hadlay, habeen iyo maalin walba la hadlay, laakiin waan arkayaa in wax la yidhaahdo Wadani oo xisbi oo dhintay oo xabaal lagu riday, xabaal baa lagu riday, ayay weli daawanayaan. Ragga maanta leh isu dhiibee leh odayaal Habar Jeclaa, ninkii cid walba diiday oo Saleebaagaal oo hadda bedeli karaa markay isdhiibaan iminka ina minid buu bedeli karaa. Waxan baa horey u bedeleen laba goor hore, ururay doorteen. 11 bay idhahdeen, maxaa 11 November ayaanu soo baxaynaa, iyaa walla inaanay nala dhaafeen. Hore 2 sano horteed bay walla inaanay nala ina Cali Waraabe iyo halkame digdigu ta dhacda waa arkta maamul gooni aanu ku dhawaaqayna nama matalo. Mee ururadiiba lagu socodsiiyey. Cirro wuxuu yidhi ururadan iska qaadanayaaba, inamadan baa baxay, ururadan qaadanaya buu yidhi. Waa kan kay daba socdaan, waa kuwan kuwa siyaasiyiin u ah ee daba socdaan. 30 sannadood, 20 sannadood bay kuwaa daba socdaan, oo sidii nimankii la odhan jiray Hibru ee usha sidan u ciyaar siin jiray ilmuhu markuu dhashay samaayaa laga siinayo, madax dhaqameedkuna samaayahaasay gurtaan oo usha iyagana ushaasaa lagu wareejiyaa, yare brofishaa wareejiya, iyagana ulbaa giraan baa sidaa loogu wareejiyaa inta la saaray. Dadka Soomaaliyeed waan islaamaya. Garxajisow, sidanaad tihiin laydinloo sii ahaan karo. Magaciina iyo sharaftiina ilaashada. Waxaan idin leeyahay, waan ka hadlayaa ilaa sidan aad si isugu dhaantaan. Intaan odhan karayo, hadli karayay, hadle. 20 sannadood baan hadlayay oon arrinkaa ka hadlayay. 1995 baan bilaabay, ma garanayo inta ka dambeysay. 95 oo 26 sano miyaa. Inta hore waxaan ka hadli jiray golayaasha iyo meelaha shirarka. Media waxaan bilaabay 2008 baan bilaabay mediada, 2007, 2008 baan, 2000, 2007 baan bilaabay. Intaa iyagaan la hadlayay, jeegaan baana la dagaalamayay, afkula dagaalamayay iyo adib. Intaa wax ka badan qofku ma sii wadi karo. Maantaan islaxa jaaniska ugu dambeeyey. Cid kastoo halkaa ku jirto Garxajsow la hadla. Intaan la hadla in laeg la hadla inamada. Hadday dhaqaale ka baqayaan waa helaysaan dhe. Waa u ballan qaadnay meel walba inaanu la gelayno, meel walba in looga ballan qaadayo in waxaa meeshan la dhaafiyo. La hadla, gaadhsiiya. Intaasaan idinku soo koobaya, dadka laguma dheereeya iminka. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan kusoo noqonayaa oo keliya waarnimo yahow oo aan kaga baxaya. Waar maanta wixii gawaadhi ay gacanta ku hayeen Gooj Caddaa lagula hadhay. Hal gaadhina maanta waa laidinku eryanayaa. 150 gaadhi baa laga haystaa oo ay ka yaaceen, lagaga xoog roonaadoo lagala hadhay. Intaas boqol iyo something baa dhaawac idinka ah. Jeelasha waxa ku jira intaasoo boqol oo Garxaja baa ku jira oo bilaa dembi u xidhan, aan maxkamadda la saarin, oo inanka yarayna Biixi iyo inama yarna iyo heblaangara, inama yar oo Habar Wali Habar Jeclaaba xidhay ay xidhay baa. This is it, this is it, this is it. Waxaan idin leeyahay sidani way dhaaftay gudnimo, wallaahi way dhaaftay gudnimo, way dhaaftay. Dadka Soomaaliyeedna way idin daawanayaan. Uun Alliyo Maraykan bay odhan jiray way idin daawanayaan. Maanta noocaa noqotaan. La hadla dhallinyaradiina buurta saaran. Qof kastoo hadalkaygaa soo gaadho la hadla. Hadday kharash ka fekerayaan, waa tii aanu meesha kharashka meesha ay ka helayaan waa garanayaan. Waxalaale waxaa taaware isgaadhsiina Dahabshiil iyo hebel iyo hebel iyo hebel dushooday saarayin. Cable-ka reer Jabuuti halkaa maraa, iyagu maraa, boqolaal kuna cashuura bay ka qaadi karaan, boqolaal kuna cashuuray ka qaadi karaan. Sharikadaha baatroolkee ilaa maantadan ee Taiwan lagu wareejiyey ee baatroolkee Ood Weyne boqol millions of millionska laga qaaday iyagaa ka qaadi karaa hadday maamulkooda dhisaan.
Meel kasta, wax kasta, intaasoo haydo ah xidhiidh la leh oo xidhiidh la yeelanaysa baan ayaanoo haynaa. Waayo odayaashana isaga saari waayeen, isaga eri waayeen. 7 cisho miyaa iminka muse waa 6 cisho intaan le war iska saara, war odayaashan iska eriya oo bareera oo halkaa isu soo taaga, sheega mabdi'iina, ujeedadiina. Haddaa xisbi u ololeynayseena, horta Muuse ku noqdaa, Muuse haydiin qabtee. Muusiya Saleebaan Gaal dib ugu noqda, iyagaa doorasho idiin qaban dooneen, ka suga iyaga. Jeelashaa ku ura doqoniimadaa iyo sharafdaradaa doonta. Xaggan Ceelafweyn ciidan iyo jabhad baa looga samaystay, Berbere jabhad baa looga samaystay. Xitaa iyagu ma laha jabhadahana soo xareeyo. Habarawal jabhad kale Gabiley ka samaystay iyo bahashii dhexdooda u fadhida iyagaa loo samaystay. Ma arkayaanba. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Balaay oo dhan iyo baas ka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifeygana wuxuu ku saabsan yahay, sida taytalka ku aragtaan, meeshan Hargeysa arrimaheeda dibadda, arrimo dabadeedna ma jiraan dee baaba ah ayaa waxay soo qortay 500 oo nin oo argagixiso inay soo galeen Laascaano. Bal Ilaahay baan idinku dhaariya, dhegeysta. Markii la garaacay baleeg ayaa waxay bilaabeen brobagande aan ka soconayn, brobagande aan ka soconayn ayay bilaabeen. Waxay yidhahdeen 500 oo argagixisaa, hebel hebel kale wato, hebel hebel kale wato, hebel hebel kale wato ayaa soo galay Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Bal hadda dhegaysta, Sool iyo Sanaag iyo Caynna waxay moodayaan in Harti ama Dhulbahanta keliya dego. Bal hadda eeg, Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo dhan baa ayaa argagixis soo gashay bay yidhahdeen. Markaa ma waxa argagixisaa Garxajis Bari iyo Habar Jecle iyo Harti? Xitaa eeg siday hadalka u odhanayaan inay munaafaqadii inaanay bari adduunka Ilaahay magaalada Hargeysa ugu neceb tahay Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Markii horena reer saaraa, taasay idiin caddaynaysa. Horena waxaa u ogeydeen hudheel baa Burcaa beri laga fura, dumarka iyo raggu inay wax uda cunaanoo Cismaan binu Cafuuf, ninka guddoomiyaha xumareebista iyo wanaag farista, ayaa xidhay qoraalladii ay soo qoreen nin Burco argagixiso ku nooshahay. Welinkii ogaa iyaguna qoomaluudka la qoray lagu helay aad ogeydeen. Marka waxaan u sheegayaa reer Hargeysa, amase waxaan ummaddan Hargeysa ku noolee caqligu ka guuray baan la hadlayaa saaka. Haddii argagixiso jirto, run baan anigu maanta idiin sheegaya, argagixis hadday jirto, liidhariinta ugu sarraysa waa Isaaq. Nin Dhulbaahanta oo argagixiso wata lama soo sheegin, nin Hartiya oo argagixiso watana lama soo sheegin. Waa nimankaa Raxaweyntaa iyo Hawiye iyo Isaaq weeyaan liidharadooda waxaan wax wadaa. Waxba yaynaan wax aynu ognahay, ummadda Ilaahayna og tahay, yaynaan ku wareegaalaysan. Wax argagixiso layaa joogtaa, argagixiso aan Hargeysa ahaynina wallaahi ma jirto. Meesha dadka laga afduubayo ee guryaha loogu daadanayo, meel aan Hargeysa ahayn oo argagixisii ma jirto. Run baana lagu idiin sheegaya, ma garanaysaa? Markaa waxaan leeyahay, haddii aa Hargeysa iyo qurun iyo qashaabeerkeeda iska qaban weydaan, dee idinka idiin taalla. Taasi waa qodob, taasi waa qodobo, waa argagixisada ay shubayaan. Midda kale waxay yidhahdeen garaadkii baa la xidha. Waxaa laydinka hayaa qoryihii laydinka qabtay Syrian nambarkooda iyo dowladdii laga soo iibsaday iyo ciddii soo iibisay iyo meeshii ay idiin soo mareen yaa laydinku hayaa. Bal haddayaga dembigii baa faraha kula jirtaan, dowlad idinkaan ahayn baa waxaa laydinku hayaa hubka Syria nambarkiisii, rasiid nambarkiisii, wixii oo dhan baa la hayaa. Xaggee lagu socdaa markaa? African Union, IGAD, meel kasta waa laydinka ashkatiyey.
Ma garanaysa? Markaa ilmaadeerayaa, waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, ashahaata oo afarta sideedda xaafadood ee Hargeysa ee aan biyaha wada cadbin ka sheekeeya idinka argagixisaa. Markaa waxaan idin leeyahay, saakay soo geliyey brobogandahan aan soconayn iyo beentan way soo dhammaatay. Midda kale, Buuni ka ay yidhaahdaanee dee ku hadla afka koran ayaa wuxuu yidhi ciidamada ile way qirteen. Horta dhabta waxaan ku qariyaba, inantii la kacday waxay tidhi dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay maradu sheekada. Wax been iyo bogaarda waa qirateen inaad jabteen. Wuxuu yidhi Waddani iyo Ciraa jibiyey. Cira mataani buu ahaa. Bal ilmaadereelo dhegaysta, Ciro mataani buu ahaa. Ciidamada ayaa jibiyey, ina Biixi baa jibiyey. Mid Habar Yoonisina wuxuu yidhi annagaa la hadalay, wuxuu yidhi anigu ciidanka kama soo saarin, maadaama cirka saalis baa ka soo saaray. Gebigiinoo beentaasaa ku nooshi waa masaarifsataan. Ilaahay ma garanaysaan, aadmi ma garanaysaan. Hargeysa been waxaan ahayn wallaahi baanay masaarifsan. Waa nimanka intay soo yaaceen oo ku dagaalameen ayaa waxay soo kaxaysteen ina Cali Koore iyo odaygaa dhaybarka u xidhan yahay Farto. Ma tegi karo, hooyadii way dhimanaysaa. Ina Cali Koore ma tegi karo Taleex, hooyadiina way iska guraysaa. Ka warrama, hooyadii way iska guraysaa, mana tegi karo Faratoonna, dadkiisa ma tegi karo. Bal waxaad meesha ku haysataane aad leedihiin waxbaynu wada leenna, been idiin sheegi maayo. Way iska guraysaa hooyadii. Markaa waxaan idin leeyahay, nimanyow, brobagandaha aan iska dayn. Midda kale, waxaan arkayey nimankii dulmidiidka ahaayee yaa la odhan jiray jamhaddii buuraha oo gaadhi dowladdu leedahay ka afduubtay Dhoqosh. Saasay u soconaysaa inta ina Biixi iyo ina Kaahin iyo Saleebaan Yuhuud meeshaa fadhiyaan. Cid isu imanaysaa wallaahi ma jirto. Ogaada in lasii kala dareero oo dagaalku sii socda mooyaane. Midda kale, in dagaal saaqiyan laysmuquursiiyo, dahartii iska tagayo dhulkiisiina wuu haystaa, inaynu inagu isgallo ayay baadhayaan iminka. Waxaan maqlayay wasiirkii gaashaandhigga iyo ina Kaahin inay isku dhaceen ayaan maqlayay oo ay isugu dhaceen waxaan ay wadaan dee reer Muuse Abokor iyo Cumar reerka la yidhahdana horena waa ula hadlay, saakana waa ugu soo celinaya. Gurigiinna ayaan fidma laga bilaabin. Fidmay nimankani wadaan, fidmo afarta kooniba way ka ololaysaa. Iska soo saara oo degaankiinna iyo deriskiinna la noolaada. Cidi idinlama joogto, dagaal ha isku abaabulina aan idiin dhoweyn. Waanu ognahay eriyadan Habareesha dhinaceeda ciidamay dhigeen Hartigu, Habareesha Horfadhi iyo eriyadeeda ciidamay dhigeen, xaggan Sanaag ciidamay dhigeen, saddex meelood oo kale ayay halkan ka dhigeen. Waynu ognahay waxaasoo dhan, idinkuma ogidin. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay intaad ka yaabtaan, dadkiinna iyo degaankiinna ku noolaado waxaan iska soo saara. Wax ciidan qaran la yidhaahdo oo laysdhinac taagaa ma jiro. Waxaan idiin sheegayaa raggii ridayey iyo raggii hagayey, balada dhegaysta, raggii hagayey iyo raggii ridayey iyo saraakiishii iyo gaandhariyadii, wixii oo dhan badhna way madheen, badhna gacantaa lagu hayaa. Xabad qus wax ka siiya lama hayo oo rida suuq cid idin rida lama hayo. Run baan anigu idiin sheegaya, run baan anigu idiin sheegaya. Markaa brobagandaha iyo beenta lala fadhiisto, yaa brobagandaha iyo beenta ha la joojiyo, ha la joojiyo brobagandaha iyo beenta. Waayo waxaan jirin marka brobagandaha ciidanka la isdhinac taaga, ciidanka la isdhinac taagaya waa kii ma ciidan baa jira kii jabiyey sokor hor taagan miyadaan wax ku qaadanayn?
Ciidankan jabay, raggii jabiyey iyo raggii idin jabiyey iyo raggii idin baabi'iyey, meesha loo socdayna horena waynu ogeyn, horena waa idinku sheegay, iminkana waa idinku soo celinaya. Waxaa la doonayay Garxajis in gunta laga rido. Ilaahay baana shimbir harti layaa u soo diray. Shimbir harti la yidhaahdo ayaa Ilaahay u soo diray. Been idiin sheegi maayo. Marka waxaan leeyahay jabhaddan Dulmidiid, howlihiina qabsado, Hargeysa operation ka fur. Meesha ina baabiisay waa Hargeyse. Ninkaasi yaanu noolaan, yaanu ka bixin. Waxaanan leeyahay nimankan Habar Jecle ee Muuse Abukor iyo Cumar ina Kaahin dila a ku haysaan isha Caynaba, isha Caynaba ninkan idiin fadhiya dila ee inamadiisiina aysiigu ku socdo, inamadiinana doonaya inuu shido. Muuse Abukor iyo Cumarow dila. Wallaahi baanu gashi lahayn oo godob lahayn. Wallaahi waa ninkii isku kiindirayey ee Cumar iyo reer Yoonis isku dirayey. Ninkii baa idin hoos fadhiya, iminkana deriska idinku diraya, iminkana deriska idinku diraya. Marka waxaan leeyahay bal ilmaade rayaalo, dhibaatada ina haysata yaa iyo rogmadka kii idin baabi'iyey ee isku kiindirayay ilaa duraaye ayaa maanta.
Markaan waxaan leeyahay ha seejinina baabuurkaas, degdeg ku soo celiya.
Sugaynay baabuurtii iyo inamadii buurta saareed waa laga soo dejiyey. Halkaa inay isugu tageen waxgaradkii beesha Garxajis ayaanu na soo gaadhaysay. Reer Somaliland way siiyeen Cise madaxweynimadii.
Waxaan ka wada ogsoonnahay
Hadda Somaliland iyo Ciro lagu wareegayay. Ciro muxuu haystaa?
Qaadatay Somaliland ay musharaxiin badani jiraan. Sababta markaasi aad cid gaara doorashadii oo aan dhicin ee aada u siisay. Daawadayaal, stuudioga telefishinka Horn Cable ee magaalada Hargeysa waxaa nagu soo booqday siyaasi qoraa Cali Qoryoole oo ka mid ah qoraayada waaweyn ee reer Somaliland. Qoraan, kusoo dhowow telefishinka Horn Cable.
Bal waxaa qoraa sheeganaya dhegaysta.
In degmada Dhoqoshay ee ka tirsan gobolka Togdheer ay dabley hubaysanay halkaasi ka afduubatay gaari ay lahayd wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland. Bal maxaad xoga ee arrimahaasi aad ka haysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waxsaabi wasalam. Wallahi waa war lala yaabo. Warkay soo kiciye warkaasuu ahaa waxa weeyaan, waxaanu sugaynay baabuurtii iyo inamadii buurta saareed waa laga soo dejiyey. Halkaa inay isugu tageen waxgaradkii beesha Garxajis ayaanu na soo gaadhaysay. Waxaan u malaynayaa reer Somaliland way siiyeen Cise madaxweynimadii, laakiin Garxajis ayaan ogolayn inuu nin Garxajisa madaxweyne noqdo.
Kaas
Haddii ay ogol yihiin, baabuur dowladeed oo meel marayana may taabteen.
Dowladdu sheegaya waa tii.
Ballantii lagu ballamani way fulin lahaayeen. Maanta waxaan u hadlayaa si sareexana. Waxaan leeyahay labaa intaanu gabal ku dhicin gaarigaa soo celiya.
Eege wakaa waxa soo midhanba dowladda uu ka hadlayaa waa tii. Dowladda uu ka hadlayaa waa tii. Dowlad baa jirta. Bal beenta iyo propagandaha Hargeysa lagaga noolyahay eega. Waxaasaan idin haynaa haddaba. Meesha waddankani wuxuu ground zero baa la qabadsiinaya. Haddii reer waliba maamul samaysan waayo, reer waliba danihiisa ka shaqaysan waayo, waxaad ogaataan in ground zero ay qabanayso. Ground zero been iyo propagandadan Hargeysa lagu wadana waan soo afjarayna insha Allah bidmillahi kariim. Beentan Hargeysa masaariifsanayso iyo khiyaaligan iyo isku dirsan iyo gaas iyo khibriidkan ay wado, wallahi waa la soo afjaraya iyo bilaahi tallahi. Waniga runta idin sheegayay ya inta la dhaco meel kasta, waayo waa canshuurtoodii wey, canshuurtoodii weeyaan. Halow.
Salaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waarniyo waxaa la yidhaha habardhali weydaaleelo ku waalanto aan waxaan la yaabay. Nimanka kolla kii booyadda soo dirsanaya ee maxuu ahaa ku hadla afka Muuse Biixiye shaleexa iyo Wadani. Marna Garxajis baa madaxweyne laga dhigayaa oo Ciraa madaxweyne laga dhigayaa lale, marna waa argagixisada lagu shaabadaynayo.
Balka war wadaabti wado.
Ee weliba Garxajis lale buurahay ka soo dega. War nin walaba meeshaada qabso oo maamulo oo wax Somaliland la yidhaahdo damboo hadhay ma jirtee. Nimankana isxasili waaye. Bal waa nimanka shalay xasilay ka qaaday taliyaha sirdoonka ayaa soo sheegin bay kuleen inay soo gelayeen niman military. Taliyaha sirdoonka Somaliland oo Garxajis ahaa Ayay ka qaadeen oo kuleeyihiin wuxuu sheegi waayay inaan Laascaanood lasoo gelay sokii ina Kaahiniyo iyo muxuu ahaa odayg yaraa taani usoo fasaxay, yidhi waa garaadadeen iyo calankii Soomaaliyeed wada. Markaasay nin kale eedda saarayaan iyagoo magaranaysa aan isxasilin. Balse iminka waatana waxay ka ooyayaan maxaabiis baa lanaga haystaa, maxaabiis baa la garaacaya. War wixii ay garaaci jireen 8da bilood madaaficda kala doorta lahaayeen ee masaajidadii gubeen, ee iskuulladii gubeen, ee meel walba gubeen. Warnimo dadkan anu baruurtooda waa ka yaabayo. Soomaali oo dhan baa isdisha oo cid barooranaysa arki maysa. Hargeysana baqbaqbaqbaq waa la wada barooranayaa. Marka maxaabiista waa laydiin soo daynayaa Idoorow, habar awashan calaacalaysa, laakiin waxay ku xidhan maxaabiista aad haysataan ee ugu horeeyo Faratoon, inanka hore iyo odayga kale ee la yidhaahdo Colombi. Markaad soo daysaan ila waa afduubayin nimankaasi, Sultan.
Haa, waa lagu maqlayaa.
May maqlaysaa?
Haa.
Maxaabiista ay haystaan in mar walba leeyahay maxaabiist baa lanaga qabsaday, dadkii ay laayeen iyo waxaasi uma muuqato, iyo adduunyadii ay rogeen iyo biyihii iyo iskuulladii iyo jaamacadii wixii ay baabiyeen uma muuqato.
Caqli ma leh, caqligiiba naga guuraha nala yaabine.
Waa la qabtay maxaabiista la soo daayay shalay oo dhan ka hadlaya niman Habar Jecliye.
Maxaabiisteedii.
Laakiin maxaabiistaasi waxaa lagu bedelanayaa kowka Faratoon waa maxbuus, inanka hore waa maxbuus, Qolambika la ydhaha waa maxbuus.
Ina Qambi.
Horta Maxaabiista afduuban ilaa la soo daayo gacanta jamaahiirta la soo geliyo, maxbuus la soo daynaya ma jirto.
Ina Qambi.
Waayo ummad cajalada laga duubay, sidii aad sheegi jirtay, cajalada laga afduubay oo laga duubtay oo aan hadli karin oo khasban weeyaan nimankaasi in laga furfuro u baahan yahay. Marka taa iyada waa in lagu xidho la yidhaahdo ilaa aad keenta. Bal nimanka caqlixumadooda waan la yaabay, nimanka Hargeysa jooga. Garaadkiibaa Etoobiya lagu qabtayoo argagixisa. War garaadku waa Maraykan, baasaboor Maraykan uu sitaa.
Dee waa daciif, waa daciif.
Dowladdiisu way ogeyd inuu joogo halkaa, uu dadkiisu u tegey dowladda shirkaa og. Etoobiyaankay u haystaan inay walaalahood yihiin oo habar xabuusho yihiinoo Addis Ababaa lagu qabtayoo. War Addis Ababa dadka xukuma waa Daarood, ha laydin sheego. Dadka laga mustaafurin karayaana waa Habar Awal iyo waxaa Oromada iyo balaayada halkaa joogta. Jigjiga nimanka joogaa waa Daarood. Yaa sidaa u eegi kara garaadka? Garaadkii baa la qabto, waxaa la yidhi Somaliland baad argagixiso, Muusa loo soo dhiibaya. Waxaa dadka rumaysanaya war.
Ninkii balqoodha iyo xeradaa ninkii dhibaatada u geystay bay kuleeyihin waxbaa loo soo dhiibaya, baabiiyey. Anigu taa aan la yaabanahay waa taa weli intay dili lahaayeen.
Kan kay cajila shalay mataqaanaba waxay ku leeyihiin ninkii suldaanka Somaliland ciidamada haysto ciidan kala ahaa ayaan soo sheegin inay ciidama soo gelayaan, sirdoonkii la sheegin kii bay ka qaadeen.
Midda kale.
Markaasay nin kala Habar Awala yidhaahdeen hadda kadib hadduu sirdoon noo noqon ma aaminine.
Bal waayahay.
Marka anu Garxajiska waxaa la hor kolba gaadhi cashuurtiinii lagu iibshay ha afduubine.
Toos magaalada u gala.
Magaalooyinkiinoo dhan qabsada, cashuurtiina qaata, ka idinku yimaadana laaya. Meesha waa lagu kala tegay.
Waa siday tahay. Waxaad ka warantaa.
Laakiin ha.
Bal shirkii Samaroon ka waran isagu ee aad beryahaaba ku jirteen.
Waanoo dee nimankaasi way tashadeen oo ugaaskana waa la sugayaa, ugaaskaa soo gelaya. Markaa bal ugaaska marka iminka la yidhahdo waa laga joojinaya.
Markaasaynu eegaynaa.
Ayaa la arki doonaa.
Good.
Dowladdii lagu soo dhisay halkaasu keenaya. Marka haddii ay dhahdaan waanu hor joogsanayna, taasaa dhibaatadu ka imanaysa. Waa la sugayaa. May maqlaysaa?
Haa, toos, maasha Allah.
Marka waxaa la sugayaa keliya.
Intaasaa la sugaya.
Ila waa ugaaskiisa Baroor oo dhan oo go'aan soo gaadho, tala keenay.
Waa sax.
Taladiina magaalada Sabarro wada leeya Booramaa la keenaya. Markaa bar cidda ka hor joogsatee tiraahdo ma soo gelayo.
Ayaynu eegaynaa.
Waxaa ka bilaabmi doonto sidii garaadadii calanka buluugaa sitay. Blue Revolutionkii ka dhacay Lascaano. Laakiin Taasi way soo socotaa iyadu, dee waa go'aan Gadabuursi gaadhay.
Good.
Laakiin Dhulbahanta aha loogu hanjabay maxaabiist baad haysataan. War maxaabiista Hargeysa joogta haba baryina, hala laayo.
Sax.
Laakiin kuwaad ku xidhaysaan weligood ba afduuban waxa weeye nimankaa meesha ka shaqeeye, Faratoon hore.
Imika abtiyow
Kuwaasaa idinka maxaabiista ugu waaweyna inaad soo xoraysaan, aad ku bedelataan Faysal Cabdi Bootaan iyo cidaad haystaane ay had iyo jeer ka hadlaan ku bedesha.
Imika ina
Waayo Daaro dambe iyo Isaaq dambe iyo Sabarro dambe oo wax wada yeelanaya ma jirto. Never ever again. Waa la kala guranaya.
Nacam.
Ciidan baa lagu soo abaabulaya oo laleeyahay waxaanu dib ugu qabsanaynaa Laascaanood. Ma qabsan karaan baa ka
Wallahi baan hooyadoodna qabsan karin, iyaga iska daaya.
Marka taasi waa taabta. Garxajista waxaan leeyahay, cisho shalay sidii loo xaayiyey ee mikrofoonkii Muuse Bixi oo xaayiyey ee kan xunaa xaar jira, qabiilka laydhaa xaar jira laydhaa Gadabuursimaa gudaafada afkii Muuse Bixi ku hadlayay ee Ciro waa argagixisadahay. Makaasaad u malaynaysaa in madaxweyne loo dooran doono? Ee shalayna isku agsawiraya lahaa ciidamada qaranka arag taagana Ciro tobankaa uu ka baxay ninka la yidhaahdo Ofuwareen. Ku daba fayla haddaad caqli leedin, laakiin haddaad buurta ka soo degtaan, sidaa laydin caayo baa laydin Taasaa wallaahi anu baa.
Waa runtaa wallahi. Imika abtiyow, ina Cali Koore hooyadii waa sakaraad kowdhi. Ina Cali Koore
Ma tegi kare. Waxa waaye siduu ku iman lahaa waxa waaye iyadoo la yidhaha ninkan hooyadii ha loo keeno, maxaabiistaa lagu bedelanayaa, maxaabiistaa ku bedeshaan. Soo Laakiin hadday Garxajis maanta u qabaan Habara walba kursigii ka kiciyo, Muuse intuu soo dhaafay idin fadhiiso, wallahi inaanay dhaxay.
Haa. Wallay ka tahay walle.
Cid kaloo doorasho iskugu soo hadhayna ma
Ma jirto doorasho dhacaysaana ma jirto abti, doorasho dhacaysaa.
Qabsada, saldhigyadiina qabsada.
Doorasho dhacaysaa ma jirto.
Farayar midhihii.
Magaalada Hargeysa eegay.
Farayar midhihii masaakama maxaashaan.
Magaalada Hargeysa.
Mar hadday mashiinadu qarxaan, mawdka loo siman, mashiinadu ha qarxaan. Nin walbaba intaada ku egow. Wakaa Dhulbahanta dhulkiisii ka soo xaaqay, oog buu joogaa maanta, Ilaahayna waa guulay. Laakiin maxaabiistan ay ka ooyayaane maxbuus baa xidhan tahay hayaan, kuwiina waaweyne xidhan ee afduubka loo haysta, cajaladaha laga duubtay, kuwaa ku furta. Waxaan kale qabsadeen Gooja Cadde intii ay joogeen xidhxidheen maxaabiis maaha, waa dad ba afduubay. Kuwa afduuban Faratoon baa kow ka ah, laba ina Cali Kore Colombika laydhaa.
Ina Qambidhe, ina Qambi, ina Qambidhe.
Yaa.
Ina Qambi.
Ina Qambi baa laydhahaa. Waa kuwa afduubka loo haysto.
Waa run.
Waa inay kuwa ku bedelaan. Dagaalna dee Dhulbahanta 21 sannadood buu Ingiriis la dagaalamayay isagoo qori haysan oo intuu ciidamada Ingiriiska isqoro haddana kala soo baxsanayay. Way yaqaanaan oo arki maysid iyagoo ooyo hoogayo baa.
Ma jirte, ma jirte.
Laakiin kuwan waa kuwa cabaadaya, dad baa la laayay, mid baa waraaba cunay, mid baa ay cunay bahayeen.
Waa run.
Soo Gadabuursina wuu u dambeeyaa, Garxajisna waa u dambeeyaa.
Sax.
Waa la soo socdaa.
Aad baad abti.
Marka aad baan kuu salaamaya. Kolba gaadiyar meel ha ka afduubina, magaalooyin ku habsada, magaalooyin Garxajis dhulkiina qabsada.
Sax.
Dadka kale aan u banaynaya suldaana, aad baan kuu salaamaya.
Aad baad u mahadsantahay. Ninkaasina wuxuu aqoon-yahankii Samaroon oo kaa dee Samaroonna waa soo gelaysaa. Waxay Samaroon waa kan le ugaaskii guud ayaa soo gelaya magaalada weyn oo dee wixii taladoodii iyagoo wata iyay imanayaan Awdal, Booramay ku shirayaan. Dee wakaa way ka tashanayaan meeshan. Meeshan maxaa isugu soo hadhay? Bal Habar Awal iyo Habar Jecloy haddaba, Habar Awal iyo Habar Jecloy oo weliba aan Salebaan Yuhuud iyo mujrim iyo Yuhuudow ya iyo korandhaqalo, bal Ilaahay baa idinku dhaariya, xaggaa ku socotaa? Ile wataa wixii laysula yimi waa idinkaa kala dirae ee ina Kaahina isha Caynaba Muuse Abokor iyo Cumar u fadhiye inuu xaabo ka dhige, xaggee lagu socdaa? Yaa xukumaysaa? Bal ina Kaahinow meyd buu kuu dhiibay, uu dhuuqay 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 oo baktiye, xaggee la qabanaya? Bal ka warrama ciyaalkiinniina intay darareen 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 bay haraaciyayaan. Masaa inama yar yar oo agoona doonaysa inaad shidaan, siday qoryaha u qubayeen unbay kuwana u qubaya, qoryana lama hayaba. Cajaayib, waa cajaayib wey.
Marka waxaan idin leeyahay, caqligu shaqayn waayi oo magaalo Hargeysa la yidhahdo laydin fadhiistay, magaalada Hargeysa la gubo. Anigu run baan idiin sheegaya, munaafaqadda iyo qarmuunka iyo qoomaluudka iyo kudaafaddu meeshay ka soo baxaan ee idin baabi'isay diintiinnii iyo dhaqankiinnii iyo dadnimadiinnii baabi'isayba waa Hargeysa. Ogaada, Hargeysa haddii aad Isaaqow gubi weydaan oo magaaladaa aad la odhan weydaan ma beri baa la degi jiray, waxa aayatiinkiina dambe iyo dadnimadiinna u diyaargarooba inaa baaba'daan, inaa baaba'daan diyaar u noqda. Nimankan buurta fuulayna waxaan leeyahay, ilmaadeerayaalo, hawshiinna qabsada oo dulkiinna iyo degaankiinna maamusha. Wax maamul la yidhaahdaa oo aa ku seexataan oo aa ku soo toostaan ma jiro. Midna waa idiin sheegaya, nimankan wareegaalaysanaya ele guddi Habar Jeclaanay, marraa Arab la shiraya, marraa la shiraya Samaroon, eele annagaa go'aan gaadhnayo, gurigiinni waa holcaya, holc baa gurigiinni saaran, gurigiinni saasuu u gubanaya. Talada aa u baahantihin waxa weeye degaankiinna inaad ka shaqaysaan. Wataa lambarka lagu soo qora, soo qabsadee Cabdiraxmaan Aadanow. Anigu waxaan idin leeyahay oo aad saaka idin leeyahay oo aan idiin sheegaya, wax maamul la yidhaahdaad ku seexataan oo aad ku soo toostay yaanu jirin. Meeshan wixii laysula yimi been iyo brobaganda ay noqoto, wayna dhammaatay. 32,000 oo ciidana yaa mushaharka ugu qaadanaya taan meeye? Ma afartan xaabadee la shidayba? Waa kuwan la leeyahay dad kale ha la soo ururiyo. Meel walba wallaahi ciidan bay idinka yaallay iyo bilaahi iyo tallaahi, waniga aad idiin maray. Alow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan, raalliga noqo haddaan ku jaray. Halka aad ka hadlaysaan rabay inaan ka yar dhiibto kolley oraahdayda Oo kolley adna waan ku salaamayaa suldaan, kolleyna wax garada baa tahay oo caaqila oo waxa weeye dee kolley wanaag ka talis ah, waayo waxaa doonaysa waxa weeye in ummadduna nabaddo, dhiigga dadkuna kala badbaado.
Si dhiib.
Ilahay horta ummadda walaalaha ee waxisu ah ee xigaalka ah ee aan meelna kala jirin, Ilaahay horta inuu dhiigooda kala badbaadiyo baan horta Ilaahay uga rajaynaynaa.
Aamiin.
Inta xumaha ka shaqaynaysa ee qaabkan siyaasadda ah ee isku dirka ah, Ilaahay inuu naga qabto.
Aamiin.
Dhammaantood Ilaahay inuu naga qabto ilaahay horta ka rajaynaynaa, dadkana Ilaahay inuu dejiyo. Suldaan, arrinta horta waa runtaayo, kolley uun meeshan mashruuc baa ka jiray, mashruuca qaranka oo qaabkan dhaqaalaha la xantuubsan jiray 32-ka aad sheegtay. Ilaadii waxaan u badinayaa beesha Dhulbahanta 7,000 baa ka qornaa, waxaan dee qaranka lagu sheegi jiray.
Waay.
7,000 oo ciidana baa la cuni jiray.
Waay.
Niman baa cuni jirayoo xaqiiqda jirtaana waxay tahay wax ka jiraa ma jirin. Nin walba intuu in yar oo inama ka keensado halkaasuu taagi jiray, waxna waa la isla ogaa.
Waay.
Waxaan niman baa runtii mashruucaasi u socday, mashruuciina de waxaad moodaa inuu hadda qadabigiisiiba iska burburay.
Sax.
Hadda dhowr iyo soddonka kun ee lagu qaadan jiray, de waxaad ogtahay in de kolley Nuux Taani uu wiilkiisa iyo gabadhiisuba ay kaga gateen guryo meesha la yidhaahdo London.
Waa run, nacam.
Rag badan oo kale oo ay ka tujaareen, niman badan qandaraasyo lagu bixiyey. Waxaad moodaa laakiin dulmigii ummadda laga galay ama xoolahooda la dhacayo, dhaqaalaha waxa la yidhaahdo canshuuraha ee sida khaldan loo cunayay, waxaad moodaa Ilaahay inuu kasoo gaaray hadda dulmigii, aad moodaa inuu dulmigaasi bilaacayo. Marka suldaan, hadda ka hor baad sheegtay, waanad ku mahadsan tahay, aad baad arrintaa u bayaamisay, aad baad uga sheegtay. Dad badan baa ku lug lahaayo anigu aan aaminsanahay dadka hadda gobolka Sool ka baxay.
Rag badan baa ku gubtay oo Ilaahay amarkiisa Ilaahay ugu talagalay inuu dadkaasi ay magaranaysaa dabin ay ku gubtaan. Rag badan oo dhinac kastaba leh ay meeshaa ku gubtaan.
Abti, biyaan cabayaa, biyaan cabayaa, wado wado.
Haa walaal, hay. Marka waxaad moodaa dadkaa ku gubanaya nooc kastay lahaayeen, waa dadkii waxaa ka shaqaysanayay, waa dadkii dadkaa dulmiyayey. Gabar baa waxa weye, waad arkaysan gabdhaha sida loo dilayo Hargeysa iyo Burco iyo meel kasta, Laascaanood wadiga ogaayo. Dee kolley dadkaasi waxay ka kaceen waa afkaa la duuban jirtay iyo dadkaa madaxa laga dili jiray iyo qaabkaa uun mashruuc beena oo argagixisa halka joogta lacag lagu cunayey. Mashruucaas meel kasta ka jiray, guryaha iyo dhulalka dadka, waxa weye dhulalka la qabsanayo ee magaranaysaa maxkamadaha ee lacagta la gudbinayo ee baatilka ay hadhow sare qofkii magaranaysa dhulkiisii la qaadanayo, waxa iyo wax ka daran baa horta ummadda waxa weeye cuqubadoodii baa soo baxday. Dadkii aaraareeda ahaa ee masaakiinta ahaa ee raxaweenkii ee Laascaanood laga qixinayay ee ilmadowda ahayd ee carruurta ku jirtay ee sii nuujinaysay, wixii oo ummad ahayd kolley xaqiiqatan waxa weeye waa saade wadigaa arkaya kuwii halkaa iyo Yaman ka soo qaxay oo masaakiinta ahaa oo danyarta iyo dumarka iyo waxa weeye waayeelka, odayaal, waxa weeye cirooley, gabdho, sodoho, wax kasta lahaayo, doonta halkaa taagnayd ee Berbera ee layidhi ka degi maysaan.
Malka
War waaba ummad islaana oo maxayba yeeli lahay hadday intaday soo degaano halkaa ay maraan, maxayba yeeli dad bay dhibi lahaay.
May.
Wixii waxa weeye ilmirigta ahaa iyo waxa aad arkaysay ee meel kasta dulmigaa ka socday, Hargeysa ka socday, Burco ka socday, dhulalka la boobayo, waxa weeye shaarkaa dowladada laysu xidhay, dadka la isxirayo, car hadal, guryaha la isugu daadanayo, waxaa meesha ka socday ee baatilka ah, Ilaahay amarkiisa waxaad moodaa Ilaahay inuu halkaas burburiyey. Baatilkaa waxa ka socdaana waa xaq iyo baatil, xaq iyo baatil baana isleeyahay. Oo qof aan waxba geysan baa gurigiisa loogu soo dhacaya Hargeysa, waad ogtahay.
Wallaahi waa run.
Burco waad ogtahay wixii dhulalka. Bal qof baa intuu dhulkiisii la dhaco lacag buu bixinayaa, maxkamadda markuu tago lacag buu bixinayaa. Nin kalaa dhulkiisii isagoo taagan oo indhihiisii shana baa nin kale dhulkiisii la siinaya. Waxaasoo dulmiya ma waxaad moodaysaan macnaha caqligiina dad islaama baynu nahay, waxaasoo dulmiya in Ilaahay daawanayo? Ma daawanayo.
May.
Ilaahay waa bedelaya, waa suulinaya. Dulmiga sidiisa banaanba waa suulaya. Waa tii Siyaad Barre oo kale siday u suushay oo dulmigii u suulay ummadda masaakiinta ee Hargeysa iyo Burco, ummadda diyaaradaha inta lagu kiciyey lagu rusheeyey iyo dumarkii halkaa ka qaxay ee ilaa iyo Etoobiya salkeeda galay, dulmi buu ahaa. Tabtii oo kale meesha hadda waxa ka socdaana waa dulmigaa weeye. Waxaa xaqiiq ah in Ilaahay uusan dulmigaa waxa weeye uusan marnaba uusan dulmigaa kaalmaynaynin, dulmiga inuu burinayo, inuu dulmigaa waxa weeye baabi'inayo. Waad la socotaan qoladii Garxajis, walaalaha Garxajis waxaa lagu sameeyey 600 oo hablood oo cadrada ah oo gashaantiyo ah baa inta la kaxaystay baa habeen cad inta waxa weeye lagu ritay bahalkiiba waxaa la geeyey Gabiley.
Bal ka war. Cajaayib.
Markaasaa guryo lagu xidhay.
Markaasaa weliba markaasaa laleeyahay waxbaynu sunnahay, ka war.
Markaasaa gabadhi Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waxa weeye 11 qof baa la dilay, 700 oo qof baa waxaa la dhigay jeelka.
Waa meesha. Bal ka war.
Intaa iyo inka badan hadda waxaa xidhan Garxajis, waxaa lagu yimi 3000 oo qof baa xidhan Jeerashaa ku jira oo Mandheere ku jira.
Bal ka war. Bal ka war. Waa run.
Dulmiga intaa gaaray ee qaan gaaray ee sidaa waxa weeye ee jira Ilaahay waa arkaya, waxana in Ilaahay uu suulinayo way muuqataa. Haddana beentanay hadda nimankaa u dhoodhoobeen marba khiyaaliga iyo meermeeraysiga iyo riwaayadaha dadka lagu wado, waad og tahay in hadda ay xaaladdu ay marayso. Nimankaa tashan waayey, beesha aan walaalaha nahay ee xigtada nahay ee dhalinyada nahay ee beesha Habar Jeclo, war walaalayaalow, u tura dhulkiina, u tura oo dadkiina u tura. War Dhoqoshay maanta waa gubanaysaa. Dhoqoshayba intay tageen oo nimankii reer Daahiroo taagan baa gaari laga soo kaxay. Waxa weeye meesha Ceel Afweyn waa gubanaysaa, Sacad Yoonis iyo Baho waa isku dhammaadeen. Meesha la yidhaahdo Caynaba waad ogtahay, BM-ka maanta saliinta taagan waxa weeye, Laga soo rido BM-ka laga soo rido waa ku dhacayaa meesha la yidhaahdo Og waxa og waa gubanaysaa, oo Caynaba waa gubanaysaa, oo Buqdharkayn waa gubanaysaa, oo meesha la yidhaahdo meeshii Qorlugud waxa weye waad ogtahay waa lasoo fadhiyaa halkan.
Salinta, salinta. Wallahi toos.
Waxa weye bahalki, war maxaad dhowranaysaa? War maa caqligu shaqeeyo, war maa caqligu shaqeeyo, war maad intaad timaadaan Aad ka hadashaan oo aad arrintiina hoose ka hadashaan oo dhulkiina iyo degaankiina sida nabad ugu noolaan lahay.
Intay casood ku wareegayaan casood. Inta hudheel casood lagu wareegayo.
Aad sida nabad ugu noolaan, haa, intii hudheelkaa lagu wareegayo baa tolkiin iyo dadkiinii iyo xigtadiinii iyo ehelkiinii aad la shirtaan ood la hadashaan ood nabad ka shaqaysaan oo dadkiinii inta hadda nimankaasi waxay ka shaqaynayaan wax kale maaha. Nimankaa Dhulbahante waxa weeye iyo maamulkuba waxa ay ka shaqeeyeen waxa weeye in ay ciidamadu u gudbin walaalaha, in loo gudbin, in la barakicin maatida. Waan ognahay in maatidu barakacday maanta, og waa laga barakacay oo meesha la yidhahdo Caynabo waa laga barakacay oo waan ognahay hadda waxaa joogaa waa ciidan. Waxaa la isugu keenay 5000 oo hablood oo ilaa iyo Hargeysa ilaa iyo meel kasta ka yimi. Bal maxay ka samaynayaan ciidamaha meesha jooga? Ciidama bal ciidanka ay dul taagan iyo waxa ay dul taagan iyo waxaydan ogeyn cibaada kama jirta. Waan la soconnaa xaaladii, meel colaadeed bay noqotay oo furin bay noqotay. War waxaa intay magaaladiinii furin noqon lahayd oo aad waxa aad ka shaqayn lahayd, miyaysan ka habboonayn in caqligu uu shaqeeyo oo dadnimadu shaqayso oo ehelnimadu shaqayso oo aad garataan dantiina iyo xuduudiina? Maamulku haddii maamulkii fashilmay oo maamulkii laga guulaystay, maamulku hadduu nabad keeni waayo, waa in dadka degaanku ay nabad keenaan.
Nacam.
Waa in eheliyada halkaa degan ee xididka ah iyo xigaalka ee aan meelna ku kala tegayn, ee isku daaqa ah, isku danta ah, ee wadaagta ah, ehelka aan meelna kala tegayn, maamul kastoo yimaado, Siyaad Barraana soo maray oo ehel baynu ahayn oo deris baynu ahay.
Waa run.
Maamuladana yimi, ehel baynu ahayn oo deris baynu ahay. Waxa weeye wax kastoo yimaado iyo wax kastoo yimaado, xitaa wax kastoo dhaca, dadkani meeshaasay degan yihiin. Waa dad ehela, waa dad walaalo ah, waa dad isku ceesha. Waxay muhiimadu tahay inaynu xal raadino oo khaasatan walaalaha dhanka walaalaha Habar Jeclo ay raadiyaan. Nimankaas waxgaradka ah kolley niman anigu kolley ma arkee in u xaraysan baan arkaa anigu, ninka la yidhaahdo salaadiintan u xaraysan, ninka la yidhaahdo Inadka ahin de kolley niman wax soo kordhinaya ma aha.
Maaha, maaha.
Laakiin waxay hawshaas oo kale hadda u taallaa ningarboodka iyo cuqaasha beesh belweynta Habar Jeclo. Waa inay ka kacdaa fadhiga, waa inay hoos u eegtaa arrintan, waa in dadku ay ku eegaan nabadda ku eegaan, waayo xaaladani sidatan ahaan mayso. Waxa weeye soodimahaas in aysan dhibi ka dhicin oo maamulka Muuse wuxuu ku talagelayaa ku talagelayaa ku talagelayaa inuu dagaalka xuduudaha geliyo oo dadka ehelka
Nacam, waa tay wadaan bade, waa tay wadaan. Waa tay wadaan.
Waa tay wadaan, laakiin socon mayso biidni Illaahi tacaala.
Mid maya Sida wanaagsan Idinku si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo la yeesheen waxaas ilaa iyo intii dagaalkaasi socday in dagaal qabiileed laydinla galaa la doonayey waa ka dudeen.
Taasi socon mayso.
Rijiin ina Biixiya maamulkiisa la dagaalamteen, waa iska soo xaadheen. Idinku guul iyo gobonnimo halkaa ku taagantihin, laakiinse kuwan la gelinaya bilaa caqliga ah ee doofaarka ee gurigooda la keenaya dabka, kuwa ayaan darrada haysataa ee hadhowta cabaadkoodana aan laga fadhiyayn ee aan daawanaya waa kuwa antaa leeyahay warka jooga ilaahay laga yaabo.
Waa sidaa suldaan, waa sidaad u sheegtay, laakiin waxaan jecelahay iyaga lafahaantoodana insha Allahu tacaala inay taa xaqiijiyaan. Waxaan hubaa dee hadda kulley xaaladdu way isbedeshay oo sidii hore ma aha xaaladda. Waad arkaysaa ififaalo wacan baa muuqda. Ma jecli in xaaladan hadda ka jirta deegaanka Habar Jeclo ee culayska hadda uu saaran yahay nimankaa salaadiinta ee Hargeysa jooga. War Hargeysa maxaa inaga galay? War maydinkaa leh? Ma dhulkiiniiba?
La yaaban yahay.
Ma degaankiiba? Degaankiinii maaha. War degaankiina u taliya. War meesha la yidhaahdo u tali Ceel Afweyn oo maanta colaad sokeeye ka socoto. War Oog u tali. War Caynaba u tali. War meesha la yidhaahdo Qorilugud u tali. War degaankaagii iyo dhulkaagii u tali. Nin walba dhulkiisa uunba waa inuu u taliyaa.
Nacam.
War ragga waxaweye dadkiina iyo ehelkiina iyo eheladiinii iyo waxaweye dadkaa deriska ahaydeen oo aad welina ahaan doontaan, weligiina ahaan doontaan, dhalinyarada aad tihiin, ehelka aad tihiin, dadku waa isku dad. Rajiimka Muuse Biixi marnaba marnaba kama yeelayno inuu geliyo hawshaa, waxaweye shacabka geliyo, maatida geliyo, reer miyiga geliyo. Dagaalku inuu dagaal siyaasiya dhaafo ma rabno, mana doonayn, laakiin watay doonayaan hadda, watay doonayaan, watay dadka hadda ku kicinayaan. Waanu aragnaa qorshahay wadaan baan ognahay, beenahay faafinayaan baan ognahay.
Nacam.
Waxaan ognahay inay beena faafinayaan, in la leeyahay waxaa la dilay maxaabiis baa la dilay. Xaashaa kulillah, maxaabiis ma dilno, maxaabiis ma dilno, waa ceeb weeye. Maxaa maxbuus dadka u geynaya? Beenaha ay faafinayaan ay marba leeyihiin dadka waatan hadda ummadii la waalayo oo xuduudaha la leeyahay marba waa duulaan oo caaway soo geliyaan.
Waxaas waxba kama jiraan, waxba ha dhegaysanina, beeraha ha dhegaysanina. Wax duulaana iyo wax haba yaraatay ee dhaqdhaqaaqa ma jiro xagga dhanka yaga ah. Nabad baanu u fadhinaa insha Allahu tacala. Intii nala qaadan lahayd nabadaa baanu joogaynaa, halkaasaa lagu joogayaa. Waanu ognahay dhaqdhaqaaqa Muuse Biixiyo wuxuu wado iyo ina Kaahinna waanu u jeednaa, waan la soconaa. Qolada Garxajisna de kolley hadda waabaad aragtaa sheekadii ninka la yidhahdo waxay boqoshayba maanta u bartay, caawa xalay u bartilmaamsadeen, wax kale maaha, ina Kaahin bay u dan lahaayeen. Ina Kaahin bay u dan lahaayeen oo dhoqoshay waxa gaariga looga soo qaaday wax kale maaha, waa ina Kaahin. Marka xaaladdu kolley waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Ilaahay nabadana hanoo waxa weye, Ilaahay nabadda hanoo adkeeyo, Ilaahay nabadda hana siiyo, Ilaahay dadka waxa weye dhiigooda ha kala xijaabo, Ilaahay dulmiga ha suuliyo biidni Illaahi tacaala. Sultan, adna waad mahadsantaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, Ilaahay qalbiga ku daa waa kuwa dadka caqliga leh. Ma ka soo amaahanaa dee Habar Jeclo? Ma ka soo amaahanaa caqli dadka ummadda leh? Waa taa. Ma idinka soo amaahdaa ninkaa caqliga? Caqliga aan idinka soo amaahdo, ilaa caqli ma haysaane. Waa kuwa dadka idinla degana intaa idin baraya. Bal xaggaad ku socotaa? Bal xaggaad ku socotaa? Xaggaad ku socotaa? Marka deriskaaga lagugu diro ee halkana Garxajiso dhoqoshi ka soo qaadaya imika, xaggee lagu socdaa? Miyaana wixii aan kaaga sheekeynaya ahayn 7da sannadood kugu akhriyayay? Bal orado haddaba baasto taani waxaad tidhahdaayo kaaliga gurmeed ii fidide, miyaan cajaayib ahayn? Haddaba intaad xasood ku wareegaysaan Habar Jeclo ee Dahabshiil qadaadiciisa aad tirinaysaan, degaankaagii waa holoc. Degaankaagaa u baahan inaad ka tashato. Muuse Abokor iyo Cumarra waxaan leeyahay ina Kaahin dila, wallaahi gashi male oo godob male. Ninkaa dila, ninkaa dila, ninkaa iska dila, ninkaa iska dila, daalinka ee lagu shaqaysanayo ninkaa dila. Doofaarka doofaarku dhalay oo doofaare. War ilaa iyo dur ayuu saa idinku wada, weli waa daba socotaa. Intuu meyd soo xambaaray buu Burco la yimi. War ninkaa iska dila, war ninkaa iska dila. War yuhuud idinmaba imanayo, ma dhaqdhaqaaqaya, afkiisa unbuu furanaya iyo dhaybarkiisii baa loo xidhxidhayaa. Oo Hargeysa kuwa Garxajis baa dili doonee. Waa ninkan wareegaalaysanaya dila ee Ceel Afweyn isku diray, ee Caynaba balaayada ka wada, ee Qorluud balaayada ka wada, ee kaayna Bootaan ee la haysta geliyey. Midda kale aan ka digayaa, waxaan maqlayay Habar Jecloy, waxaan maqlayay Hurrahaariye, ninka Hurrahaariye ciidamada badda haysta ee Abakor Axmed ayaa lagu muuseynayaa meeshaa baabaaday jaranka ciidamada laga dhigaya. Hurrahaariye halkan waxaan ka farayaa meesha beesha Abakor Axmed, Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii kale iyo waad garanaysaa ee Axmed Faarax gacantaa lagu hayaa, badhna waa la laayay. Haddaad doonaysaan xabaddii idiin hadhay iyadana ka dabagee, wixii aakhira u baxay idinka idin taalla. Halkii Faysal Cabdi Bootaan maray waad garanaysaa. Degaanka shaqo kuma lihin, wax dowlad leeyahaa ma jiro, yaan lagu isticmaalin. Ina Kaahin wuu soo faashaday, waa faalkii baha walbaa ku qabtay Abakor Axmedow, aday kuu taallaa. Anigu kuu sheegay kuuna digay. Haddii aad doofaara tihiin oo la iska kiin raranayo, bal Faysal Cabdi Bootaan imanka inoo waraysta, saasuu gacantuu qaniinsan yahay. Oo haddii xitaa ma soo daynayaan dee United Nationka iyo war crimeka loo gudbinayaa. Ballanka Ilaahay taana halkaas uga togan lahay ina Kaahini nimankii wanjalay oo soo waraysta dee. Alla hadalay annagu waxbaa ka duubin baa laygu yidhi, ka duubbaan isidhiyo waxbaa ka duubin baa laygu yidhi. La hadal waa muraadilac ninkaas sida wanjale. Been idiin sheegi maayo. Imikuu leeya Ilaahu yaa dib loo celiye, waa too late. Marka waxaan leeyahay Hurraha riye ka joog, ka joog. Layma sheegin, makhraati ka ahaada. Anuu waan digaa uun, hadhowna waddadii ha raqlayso ayaa raacdaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmat.